يا لا قومي من نفوس عانقت درب السفال، رواجت للموت سرا بين أحراش الضلال، بين أحراش الضلال. يا لا قومي من نفوس عانقت درب السفال، رواجت للموت سرا بين أحراش الضلال، بين أحراش الضلال. وساقت سما نقيعا طاف فتكا بالرجال، جيلنا أضحى أسيرا لوحوش لا تبالي.
نحمده ونستعينه ونستغفره
كم تعاطى من حشيش، كم تعاطى من حشيش.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، وحلقتي سدحات محاضرتي عنوان كيدوها الإسلام بين جهل بين أخطاء أبنائه وتشويه أعدائه. Qaybtii ugu dambeysay ee hadalkeenna xalayto,
Lambarkan iska laa gaari kale daba taagan yahay. Marka dadka u sheeg.
baabuur baa baabuur goynayaa la leeyahay oo baakinka KBB 256R, KBB 256R, baabuurkaa cidda iska leh, cid baad goysay, baabuurka u tagoo ka qaad insha allahu tacala. Hadalkeennii inoo dambeeyey wuxuu ku saabsanaayoon ka hadlaynay si islaamka magaciisa iyo diintan magaceeda iyo dadka diinta xambaarsan magacooda loo ilaaliyo. Laba qodob baan soo sheegnay oo aayaddii inoogu dambaysay suuratulbaqara ay taqriirisay. Qodob wuxuu ahaa dadka muslimiinta ah khaladka ay galaan ayagu inay qirtaan. Qul qitaalun fiihi kabiirun, khaladkaaga inaad qirato. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in aad ka taxadarto gaalka khaladkaaga doonaya ama ruux kaleoo muslima khaladkiisa inuu isagu danihiisa uga faa'iidaysto ku gaadho. Gaalka noocaasoo kale ah dabinkiisana ha ku dhicin. Maxaa yeelay wax kastoo ruux muslimihii ku sugan yahay ama koox muslimihii ku sugan tahay oo shar ah, gaalka sharku uu ku sugan yahay baa ka weyn. Wax kastoo khayr ah oo gaalka ku suganna inta muslimiinta ku suganoo khayra mar walba ka badan. Qaacidadaasi waa qaacidadaan soo taqriirinay, wabittaali in aan lagu isticmaalin oo aadan noqonin muxuu ahaaye jaranjarro lagu fuulo maqaasid iyo dana gaaladu ay leeyihiin.
Adigoo markaa lagugu beer laxawsanayo khaladaadka ay gelayaan qaybo muslimiinta ka mid. Qaacidadaasaan marka taqriirinayna. Aayad labaad baa macnaha laga qaadan karaa oo fii suurati shucaraa ku soo aroortay, qisada Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam maca Fircawn. Allah tabaaraka wa tacaala Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam ayuu diray. Wuxuu u diray Fircawn. Wuxuu Rabbi ku yidhi tabaaraka wa tacaala labadaa nebi ama labadaa rasuul: fa'tiyaa fircawna faquulaa inaa rasuulu rabbi alcaalamiin an arsil macanaa banii Israa'iil. Muuse iyo Haaruunow, Fircoon u taga, waxaadna ku tidhaahdaan Fircoon markaad u tagtaan, Fircoon markaad u tagtaan waxaad ku tidhaahdaan innaa rasuulu rabbi alcaalamiin, uunkan iyo abuurkan allihii iska lahaa ayaana soo dirsaday. Maxaa laydiin soo diray ood u socotaan? An arsil macanaa banii Israa'iila nalala soo diray. Reer bani Israa'iilkan aad gumaysatay eed muddo dheer wiilasha iyo raggana ka laynaysa. Bismi illahi raxmaan raxiim. In alxamdu lilah. Bismi illahi raxmaan raxiim. In alxamdu lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، وحلقتي سدحات محاضرتي عنوان كيدوها الإسلام بين جهل بين أخطاء أبنائه وتشويه أعدائه. Qaybtii ugu dambaysay ee hadalkeenna xalayto,
Lambarkan iska laa gaari kale daba taagan yahay. Marka dadka u sheeg.
baabuur baa baabuur goynayaa la leeyahay oo baakinka KBB 256R, KBB 256R, baabuurkaa cidda iska leh, cid baad goysay, baabuurka u tagoo ka qaad insha Allahu tacala. Hadalkeennii inoo dambeeyey wuxuu ku saabsanaa oon ka hadlaynay si islaamka magaciisa iyo diintan magaceeda iyo dadka diinta xambaarsan magacooda loo ilaaliyo. Laba qodob baan soo sheegnay oo aayaddii inoogu dambaysay suuratulbaqara ay taqriirisay. Qodob wuxuu ahaa dadka muslimiinta ah Khaladka ay galaan ayagu inay qirtaan. Qul qitaalun fiihi kabiirun, khaladkaaga inaad qirato. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in aad ka taxadarto gaalka khaladkaaga doonaya ama ruux kaleoo muslima khaladkiisa inuu isagu danihiisa uga faa'iidaysto ku gaadho. Gaalka noocaasoo kale aad dabinkiisana ha ku dhicin. Maxaa yeelay wax kastoo ruux muslimihii ku sugan yahay ama koox muslimihii ku sugan tahay oo shar ah, gaalka sharku uu ku sugan yahay baa ka weyn. Wax kastoo khayr ah oo gaalka ku suganna inta muslimiinta ku suganoo khayra mar walba ka badan. Qaacidadaasi waa qaacidadaan soo taqriirinay. Wabittaali in aan lagu isticmaalin oo aadan noqonin muxuu ahaaye jaranjarro lagu fuulo maqaasid iyo dana gaaladu ay leeyihiin, adigoo markaa lagugu beer laxawsanayo khaladaadka ay gelayaan qaybo muslimiinta ka mid. Qaacidadaasaan marka taqriirinayna. Aayad labaad baa macnaha laga qaadan karaa oo fii suurati shucaraa ku soo aroortay, qisada nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam maca Fircawn. Allah tabaaraka wa tacaala Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam ayuu diray. Wuxuu u diray Fircawn. Wuxuu Rabbi ku yidhi tabaaraka wa tacaala labadaa nebi ama labadaa rasuul: fa'tiyaa fircawna faquulaa inaa rasuulu rabbi alcaalamiin an arsil macanaa banii Israa'iil. Muuse iyo Haaruunow, Fircoon u taga, waxaadna ku tidhaahdaan Fircoon markaad u tagtaan, Fircoon markaad u tagtaan waxaad ku tidhaahdaan innaa rasuulu rabbi alcaalamiin, uunkan iyo abuurkan allihii iska lahaa ayaana soo dirsaday. Maxaa laydiin soo diray ood u socotaan? An arsil macanaa banii Israa'iila nalala soo diray. Reer bani Israa'iilkan aad gumaysatay eed muddo dheer wiilasha iyo raggana ka laynaysay, dumarkoodiiyo gabdhahoodana aad jaariyada iyo shaqaale ka dhiganaysay, reer bani Israa'iil gumaysiga ka daayo, na raaciyoo nala dir, faraha ka qaad reer bani Israa'iil. Arrintaasaa naloo soo diray, waxaana na soo diray kownkan allihii abuurtay tabaaraka wa tacaala iska lahaa. Labadii rasuul farriintii bay Fircoon u geeyeen, farriin laba arrimood ka kooban. Wa Fircawnow, ilaahna ma tihid, rabbina ma tihid, addoon baa tahaye, Allaha ku abuurtay garo oo caabud oo niyahu ishagaaji oo hanuun. Farriinta labaadna waxayd, ama qaybta labaad ee farriinta, reer bani Israa'iilna gumaysiga ka daa. Arrintii markay u geeyeen, Fircoon jawaabtiisii tanay noqotay: qaala alam nurabbika fiina waliidan walabithta fiina min cumurika siniin wa facalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Nebi Muusuu weeraray, wuxuu ku yidhi: alam nurabbika, soomaanaan ku korinin buu yidhi, fiinaa dhexdannada soomaanaan kugu korinin, weliidan adoo ilmo yaroo dhashay ah, soo annagu maanaan ku korsanin. Walabithta fiinaa min cumurika siniin, cumrigaagana sannado ka mida wakhti soomaada dhexdannada joogin, oo annagu kumaanaa korsanin miya? Soo annagu kumaanaa korinin, gurigannaga soomaadan ku korin, gogashannada soomaadan ku seexanin, soomaanaan annagu ku dheefinin, gacan iyo nicmo muddo dheeroo sannado ah soomaanaan kugu lahayn, intaasoo dhan soo amaana annagu kuu gelin. Intaa markaan kuu samaynay oo ixsaankaa kuu samaynay, wa facalta faclataka alatii facalta buuhi, waxaad fashay ood samaysay falkaagii aad aduguba garanayso Adigoo markaa abaallaawo ah, falka aad garanayso adiguba, falkaagii xilka lahaa ee xumaa, falkaagii baad garan eed samaysay. Macnaha wuxuu ka wadaa intaasoo ixsaana intaan kuu samaynay baa waxaad noogu abaalgudday inaad nin annaga naga mida disho. Wa facalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Wuxuu ka wadaa dhacdada suuratulqasas lagaga warramay oo Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam intaan loo waxyoonin ayuu wuxuu dilay nin qibti ah oo Fircoon reerkiisa ka dhashay oo nin reer Bani Israa'iil ay ishayeen ayuu uga hiiliyey, markaasuu dilay ninkii qibtiga ahaa. Arrintaa wey marka arrintuu Fircoon tilmaamayo, wuxuu leeyahay intaannu wanaag kuu samaynoon ku korsannay oo aannu waxaannu haynay ku siinay oon halkaa ku soo gaadhsiinay, markaad xoogaysatay baad annaga dib noogu soo noqotay, soo ma? Ood naga dishay nin naga dishay adigoo abaallaawo ah. Kaafirka wuxuu ka wadaa bimacnaa nicmadii aan kuu gallay maadan ka abaalgudin, jaaxid baa tahay, nin nicmadii waad ku jisaartay, saasuu ku leeyahay. Eedayntaa marka Fircoon muxuu ula jeedaa? Fircoon qasadkuu ka leeyay waxa weeye, horta Haaruun muusan weerarine, Muusuu weeraray calayhima calaa nabiyina asalaatu wasalaam, leanna risaalada waxaa asal u ahaa Nebi Muuse, soo ma? Asal ahaan isagaa la siiyey. Kadibna codsigiisii iyo baryadiisii alle uu baryey ayaa Nebi Haaruunna Rabbi siiyey tabaaraka wa tacaala oo ku lamaaniyey. Mar walba marka Muusuu doonayaa inuu muxuu ahaaye ka takhalluso. Hadduu Muuse ka takhalluso wuxuu isleeyahay Haaruun u daahi mayse. Muusuu marka taarget ka saaray, markaasuu wuxuu sheegtay laba arrimood. Horta waan ku korsannay oo gacan baan kugu leenahay, kow waa midda labaade, gacantannadii abaalxumaad kaga jawaabtay oo nin abaal lama tihid. Qasadkiisu waa inuu risaalada iyo dacwada Nebi Muuse uu ka hortago. Waay jawaabta Nebi Muuse maxay noqotay marka? Ya ma inuu inkiray oo yidhi waxba kama jiraa? Fircoon warkaad sheegaysa waxba kama jiro, waxaad sheegaysana ma samaynin, dantaad leedahayna waan garanhaya anugu, ma dhihin. Muxuu yidhi? Qaala facaltuhaa idan wa ana min addaalliin buu yidhi. Falka aad sheegayso horta waan sameeyey buu yidhi. Soo qiraal maaha. Qul qitaalun fiihi kabiirun waay. Facaltuhaa waan sameeyey, idan xaalkaa isaga ah marka aan samaynayey, wa ana min addaalliina, anoo khaldan baan sameeyey. Sidaas waa tafsiir min addaalliinadaasi. Culimmada qaarkood tafsiirku waxay ku fasirayaan intaan la ii waxyoonin baan sameeyey buu ka wadaa. Ibn Cabbaas iyo Mujaahid iyo Qataada iyo Daxaak waxay leeyihin iyagu wa ana min addaalliina ay min aljaahiliin. Markaa risaale ma haynin, xagga allana wax iigama imaanin, si aan ismoodsiisaana ku dilay, sidaas daraaddeed dhacdadu waa dhacday, sababtay ku dhacdayna sidan ahayd, waana khaldanaayoo arrin aan ku khaldamay bay ahayd. Waa qirtay Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Ha qirtee, ma intaasuu kaga hadhay? Wuu sii waday, arrinta waa dhacday buuhi. Fafarartu minkum lama khiftukum fawahaba lii rabbii xukman wajacalanii min almursaliin. Waan idinka cararay buu yidhi markaan idinka baqay. Warkaygii markuu baxay inaan ninkaa dilay oo baqdini i gashay ood ii tashateen ayaan intaan ka war helay baan markaa idinka cararay buui. Intaan maqnaabuuna Rabbi wuxuu ii hibeeyey xugum oo nebinimo ah, kuwa Alla dirsaday baanan ka mid noqday. Fircoon marka xaalkan ninka ku dilay iyo xaalkan dambeen hadda la imid laba xaaloo kala duwan wey. Fircoon xaaladdaasi waxaan ahaa Muusaan ahaa, xaaladdan dambana rasuul iyo nebi Muusaan ahay oo Rabbi baa dib wax iga siiyey. Adaan kuu socdaaye warkaa hore intaad u kaadiso, haddaad ii yeeshana waad liibaani, haddaad ii diiddana waa lagu cadaabi. Maxaa hadhay marka? Hadalkiisii ahaa Gacan baan kugu leenahay, khaladna waad gasho, waad naga gashay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu kaga jawaabay qiraal, sooma? Laakiin weli maxaa laaban? Fircoon ujeeddaduu watay inuu ka jawaabo. Waata jawaabteedii halkanay ku timid. Marka wuxuu yidhi: wa tilka nicmatun tamunnuhaa calaya an cabbadta banii Israa'iil. Wa tilka taa aad sheegaysaana nicmatun waa nicmo oo tamunnuhaa calaya korkayga aad ku galladaysanayso, waa nicmo aad igu sheeganayso waay, waa jirtaa. Maxaase garab yaalla? An cabbadta inaad addoonsatay daraaddeed ood gumaysatay banii Israa'iila, reer bani Israa'iil. Soo ma ixsaanka aad ii gashay aniga oo hal ninoo reer bani Israa'iil ka dhashay ah, waxaa garab yaalla xumayn iyo gumaysi iyo khalad aad ka gashay reer bani Israa'iil oo dhan muddo dheer. Wiilashoodii baad laysay, dumarkoodii baad shaqaalaysatood ku adeegatay, shaqooyin adadag baad u dirsatay. Marka hal nin baad ixsaan u samaysay, ummad dhanna waad baabi'isay. Taasi ma nicma? Taasi ma nicma? Ya ummaddan hal ninoo ka mid a baad waxoogaa u samaysay, ummadda inteedii kalena waxa waad ku istaagtay. Markaasaa waxaad sheeganaysaa warniiho nicmaan kuu galay oo dee dadkaygii baad baabi'isay. Soo ma? Waa jawaab cad. Marka hadalkii Fircawn meeshuu u watay jawaabtiisu waa taa, waa ka jawaabo. Macnaheedu waxa weeye, Fircoonow, tani marmarsood kuuma aha, xujana kuu noqon mayso, midaad ku dangaadhana kuu noqon mayso. Waxa aad sheeganaysa iyo khaladkaad aniga igu sheegaysa kaad gashay baa ka weyn, nicmada aad igu sheeganaysana dhibkaad reer banu Israa'iil u geysatay baa ka weyn. Soo miisaan cadaalada maaha marka? Ya soo aayadda iyo tii hore iskuma imaanayaan. Sidaas wey. Khaladkana qiro, cadowgaagana ha u saamixin inuu khaladkaaga u isticmaalo siduu isagu rabo, leanna khaladkuu ku jiraa ka weyn kuu ku jiro. Marka dareensii. Wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Katiir caleyh raxmatullah markuu aayadda qaybteeda dambe fasirayo, watilka nicmatun tamunuha calaya an cabadta bani Israa'iil, markuu aayaddaa fasirayo wuxuu leeyahay Ibnu Katiir: wamaa axsanta ilaya warabbaytanii muqaabila maa asa'ta ila bani Israa'iil fajacaltahum cabiidan wakhadaman tasrifuhum fii acmaalika wamashaaqi raciyatika, afayafii ixsaanuka ilaa rajulin waaxidin minhum bima asa'ta ila majmuucihim? Ay alaysa maa dakartahu shay'an, ay laysa maa dakartahu shay'an biاlnisbati ila maa facalta bihim. Waxaad igu sheeganaysa wax la sheegaba ma aha marka loo fiiriyo waxaad reer bani Israa'iil ku samaysay. Marka Fircoonow, waxba maalin baad nin naga dishay ha dul taagnaanini, reer bani Israa'iil khaladkaad ka gashay iyo dhibkaad ku samaysay ha kuu muuqdo. Maalin baad nii dishay baadna dul taagantay. Marka tii oo kale weeyaanoo gaalku khaladka uu dul taagan yahay, uu leeyahay khaladkanaa la galay, khaladkanaa la galay, islaamiyiintii sidan ay sameeyeen, wadaadadii kanay ka baxeen, mujtamacaadka muslimka uu dul saaran yahay, inta uu sameeyey baa ka badan. Adiga marka yuusan ku isticmaalinoo yuusan kuu isticmaalin buunbuunintiiyo warkiisa intuu kugu qanciyo inuu danihiisa kugu gaadhood u noqoto sidii muxuu ahaayey sidii warbaahintu isticmaalahayoo kale ha u noqonin, hana u garaabin. Wax loo garaaba ma ahe, ha u garaabin. Nin muxuu ahaayey qabqable ah oo 20kii sane ee waddanku Soomaaliya uu burbursanaa, 20kaa saneba dhiig kula jira lugaha iyo gacmahaba, ilaa xilligii dawladdu jirtay xataa uun dhiig qasanahayay, baa wuxuu leeyahay hadda war wadaadadii dadkii bay laynayaan, wadaadadii shacabkii bay laayeen. Ya adi maxaad dhihi marka? Kaasoo kale ma u garaabi adiga? Ma loo garaabi kara kaasoo kale. 20 sano iyo ka badan baan dhiig xaaraama lugta kula jiraa, ruux kalena waan eedayni. Haddii uu marka kaa caqli badiyo oo kugu dangaadhoo tidhaahdo wallaahi waa runti, waa garti, waa garti, waa runti, war waa runtiiye, oo runtii hadday tahay wuxuu hayaa ka darane, waxaad tidhaahdaa war waxaad ku jirtaa ka badan. Khalaas, cadaalad sameeya. Waxaad tidhaahdaa Shacab in la dilo muslim oo dhiiggoodu beri yahay wadaadna uma bannaana, hayrkiina uma bannaana. Laakiin iyo dantaad leedahay adiga waxaad ku jirtaa ka weyn dadkan waxaad ku eedaynayso. Qaacidada rabbaaniga cadaaladda ah baa la doonayaa dadka ahlu suuga, munaafiqiinta iyo gaalada iyo dadka si xun wax u wata, ma aha inay marka kaa dhigtaan gaadiidkay ku dangaadhayeen oo caqli darra ku qaato. Lastu bilkhibbi wala alkhibbu yakhdacunii. Cumar, khaa'inna ma ihi, khaa'inkuna ima siruu yidhi. Khaa'in ma ihi oo mu'minku khaa'in ma noqdo. Almu'minu ghirun kariim, mu'minku khaa'in ma noqdo. Haddana maca daalika waa foojigan yahayo lama siro. Haddiise laakiin aad noqoto uun miskiin laga lugmeersado oo maalin boqoladii timaaddaa isticmaasho oo buunaho afkooda ku hadla oo waxbaba aan kala saari karinba, laytaka sakata, maad iska aamusta, aayar shib iska dhaho, muxuu ahay danahaaga iyo adhigaaga iyo xoolahaaga raaco, haddaadan waxbaba kala saari karinba oo lagu isticmaaliba. Qodobkaasi marka waa qodobkaasoo waa inay inoo kala saarnaato khaladaadkeennana, waa inaynan cidna la sugina aan qiranno si ay diinta iyo magacu u badbaado. Gaalka magaca khaladaadka isticmaalaya magaca diinta iyo dadkeeda ku dilayana iyo kayrkiina waa inaanaan u oggolaanin oo uusanna isticmaalin. Qaacidadaasi ayay labada aayadood taqriirinayaan oo laga qaadanaya. Waxaa loo baahan yahay sidoo kale labada arrimood markaynu qaadanno, khaladkii aan qirannaan soo nidhi, daawada waxaa qayb ka ah khaladka markaynu qiranno inaynu inagu saxno intaan laga faa'iidaysanin oon looga faa'iidaysanin dana kale. Khaladkaaga adugu sax, haa, boogtaada adugu dhayo, magacaaga ilaasho. Ha noqonin nin wixii khaladkiisa iyo dadka khaladka galee isaga ka mid ah intuu gadaal marsado difaacda. Laakiin khaladka waxaad ula dhaqantaa inuu khalad yahay, ama ruux fog ha ka soo fulo ama ruux kula jira ha ka soo fulo, khalad waa khalad. Wayajib an yuctaraf wayajibu an yusaxax. Adiga marka ha u fiirinin ma kooxdaaduu ka tirsan yahay, ma kaa fog yahay, ma kuu dhow yahay, ruuxa galay ha fiirinin, laakiin khaladka khalad ahaan u fiiri. Cidda tasxiixisee ugu horraysee saxdee ka dhawaaqdana adigu noqo, laakiin ha sugin hana ka aamusa. Allah tabaaraka wa tacaala qur'aanka, nebiguna sunnadiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa macnaha laynagu baray. Qur'aankoo kale markaan u limaadno, imise aayadood yuu Alle tabaaraka wa tacaala ku saxayaa rasuulkiisa, mu'miniinta, saxaabada? Imise aayadood baa khaladaadkooda lagu saxayaa? Waa qur'aan khaalid ah oo khaladkaa iyo qaabka loo saxay waariyey, lana akhriyayo ilaa hadda, ilaa qiyaami saacana la akhrin doono. Khaladkii Allah baa tawalinaya sixiddiisa, lagama aamusayo, lama dhahayo khaladkan dadkaygii baa galay, awliyadaydii baa galay, ijtihaadkan rusushaydii baa qaadatay, haa, akhyaartiiyo saxaabadii baa gashay, saas daraadteed ceebtooda hal asturo. Maya, wuxuu mar hadduu khalad caamaya, nebiga waxaa ka sugan sal lla lay waslam inuu yidhi assiru bisiri waalcalaaniyatu bilcalaaniya. Khaladka hadduu ruux galayoo si hoose u galo qarsoodi ah, si qarsoodiyaa loo daaweeyaayo, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa, hoos baa markaa loo xalliyaa, bannaanka looma saaro, lama ceebeeyo, lama buunbuuniyo. Khaladku hadduu khalad weyn oo la arka yahayna, sixiddu sidoo kaleeto waa inay bannaanka u soo baxdo. Ashuun in lagu addimo maaha. Khaladkii bannaanku yaallaa, gaal iyo islaam baa akhrisanaya, waa la wada arkaa, warbaahintii baa qaadaa dhigaysa. Inaad marka tidhaahdo muxuu ahay waraaq yar baan dirhayaa, waraaq yar baan dira, hoostaan ka saxaya, ma soconayso. Maxaa la rabaa? Waalcalaaniyatu bilcalaaniya, wixii bannaanku yimide si muuqato oo dadkoo dhan wada arkaya waa in loo saxo, waa in looga hadlo. Waa walaalaha qaar ka mid ah baa waxay qaateen faham dhahaya Haddii maanta siday wax u jiraan ama saxwada islaamiga ah ama ururadan islaamiga ah waxa ay samaynayaan inay khaladaadkooda haddii maanta laga hadlo, culimmadu ka hadlaan oo manaabirta lagaga hadlo oo dadku ay maqlaan oo cadowgaa ka faa'iidaysanaya. Cadowgii markii horeba dadkan ku kacsanaa ee ka soo horjeeday baa ka faa'iidaysane. Wadaadow bal waxoogaa yara aamusa, bal waxoogaa arrintan cagta u yara dhiga. War saas ma aha. Cagta u dhigadu waxaa ka dhalanaya inuu khad iyo gafkii sii tafaaqumo, sii weynaado, cadowgiina inuu ka faa'iidaysto, intaasoo mafsadaa ka dhalanaysa. Khaladkii waa in loo bannaan baxo, sixiddiisa waa in loo bannaan baxo. Wixii ka faa'iidaysan ha ka faa'iidaysto, laakiin faa'iidada kale ee dadka muslimiinta u soo noqonaysaa mar walba ka badan midka uu gaal ka faa'iidaysanayo. Waana midda qur'aanku marar fara badan Rabbi tabaaraka wa tacala uu ku tilmaamayo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh Muxamed ah. Ijtihaadaad buu lahaan jiray, ijtihaadaad wixii markaa aan waxyi ku soo degin wuu ijtihaadi jiray, sidii markaa la quman oo uu arko inay sawaab tahay yuu ku dhaqaaqi jiray. Sidaa uu ku dhaqaaqay haddii Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ka aamuso, bimacnaa raalli buu ka yahay, waa taqriir. Haddii Rabbi tabaaraka wa tacaala ijtihaadka nebigu uu qaatay uuna qumanayna, Rabbi markaasuu saxayaa. Laga aamusi maayo, loo aamusi maayo. Ijtihaadkaa Nebi Maxamed baa qaatay, mustafihii baa qaatay, sayidu waladi Aadam baa qaatay, haa khayru khalqillaahi baa qaatay, la dhihi maayo. Ijtihaadka Rabbi baa sixi tabaaraka wa tacaala. Ijtihaadka nebigu qaatay waa la sixi. Wakadalika saxaabadu intii waxyigu degayey hadday khalad galaan, khaladkaasi ama waxyigaa sixi ama nebigaa sixi salawatu rabbi waslam, ama qur'aankaa sixi ama nebigaa sixi salawatu rabbi waslamu caleyh. Sidaas daraaddeed baa saxaabadu waxay u daliishan jireen hadday wax sameeyaan, waxay sameeyeenna qur'aanku ka hadli waayo oo nebigu ka hadli waayo oo la sixi waayo, inay macnaheedu tahay taqriir iyo sharcigii inuu u ogol yahay. Haddiiba laga aamusay waxay sameeyeen, bimacnaa waa la ogolaaday waay. Waa kii Jaabir soo maahayn, kunnaa naczilu waalqur'aanu yanzil. Xubinka taranka markay biyuhu soo dhow yihiin ayaanu siibi jirnay oo bannaankan biyaha ku daadin jirnay isagoo qur'aanku degayo. Hadday xaaraam tahayna waa naloo diidi lahaa buuri. Hadday khaldan tahay qur'aankii baa degaya, waxyigii baa degaya, waana laga qaban lahaa. Meeshaa waxaad ka fahmaysaa marka khaladkay galaan ama qur'aan baa soo degiyo saxaya ama nebigaa si toosa u saxaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin in loo aamuso oo shib loo yidhaahdo khaladku iska socdaayo maya. Tusaalayaal dhowraan soo qaadanno, way fara badan yihiin, qur-aanka aad uga dhargi kartaan oo tusaalayaashaa badiyey. Waxaa ka mid a nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh qisadii iyo dhacdadii muxuu ahaayey qisadii asaara Badrin, Beder raggii lasoo qafaashay oo nolol lagu qabtee gaalada ahaa ayaa la isku khilaafay. Nabigu saxaabadu la tashaday sal ly slam, seen ka yeelnaa. Abubakr Sidiiq radi allahu canhu wuxuu ku taliyey, nebi allow madax furasho aan ka qaadanoon iska sii dayno. Cumarna wuxuu ku taliyey, rasuul ilaahayow nimankan aan qoorta u casayno, hal nin yuusan ka fakana. Rasuulku sal lla alay wasalam ra'yigii Abubakar baa la qumanaaday. Arrintaasi Rabbi wuxuu sawaabiyey oo saxay ra'yigii Cumar. Looma aamusin. Yaa israacay? Nebiga sal alla alay wasalam iyo Abubakar baa israacay. Arrintuna waa arrin markaa aan nas lahaynoo ijtihaadiye ah, waa ku ijtihaadeen, laakiin Allah tabaaraka wa tacala kama aamusin. Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, maa kaana lilnabiyi an yakuuna lahu asraa xataa yudkhina fi alardi turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira Wallahu casiizun xakiim. Lowlaa kitaabun min Allahi sabaqa lamasakum fima afadtum cadaabun cadiim baa layidhi. Fima akhadtum cadaabun cadiim. Nebi uma ahaanin baa la yidhi, mana qumana inuu dad qafaal ah kaxaysto, dad inuu qafaasho kaxaysto ilaa uu dhulka ku badiyo dilka, ilaa cadowgiisa uu jaro si fiican xarkajiyo, isdhaqaajin waayaan. Inuu dad qafaasho nolol ku kaxaysto ma aha baa layidhi. Turiiduuna carada addunya baa layidhi, xoogaa dheef adduunyaad rabteen baa layidhi. Wallaahu yuriidu alaakhirata, allana aakharuu doonahayay. Allahu akbar. Turiiduuna carada addunya, war adduunya doon baad ahaydeen baa layidhi, allana aakharuu doonayaa. Wallaahu casiizun xakiim. Qoraal hore oo Rabbi horay u qoray hadduusan jiri lahayn oo horay u dhacay, waxaa idin taaban lahaa waxa aad qaadateen sababtiisa, waxaa idinku taaban lahaa cadaab weyn baa idin taaban lahaa. Laakiin Allah horay u qoray inuusan cadaabkanina idin taabanin, khanaa'imtanna laydiin xalaaleeyo. Wax horay u qoran buu ahaa. Qoraalkaasi hadduusan jiri lahayn laakiin waa laydin ciqaabi lahaa. Yaa la saxayaa? Soo Nebi Maxamed maaha? Soo saxaabadiisii maaha? Soo sidiiqii maaha? Ayib, miyayna habboonayn marka wiilka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah een aqoonta lahayn, ee aan khibraddii waaye aragnimada lahayn, ee wax jabinahaya, wax hallaynaya, wax hagaajinaya, in la saxo miyayna habboonayn? Ya, in la saxo ma habboonta? Habboonta. Isagase inuu aqbalo ma habboon tahay, mise waa macsuum oo agtiisa loo mari karo isaga? Ya, agtiisa loo mari karo. Ayib, waa manhaj khaldan. Marka la iima dhowaan karo oo layma taaban karo oo layma sixi karo, oo haddii waxaan wato wax laga sheegaayey gaalaa ku soo dirsatay, gaalaad u shaqaynaysaa. War waxaasi wax jira maaha. Waa nooc cujbi iyo ghuruur ah, waa nooc ismahadin ah, waa nooc taskiyatu nafsi ah, waa nooc tahluka ah. Waa dembi kasta oo dembaabto waxaa ka khatarsan inuu kugu dhaco cudur la yidhahdo ismahadin. Lowlaa an tudnibuu, nabiga xadiidkii sal lay waslam, haddaadan ka baqaynin, muxuu xadiiskii muxuu ahaayey, yacni haddaydaan dembaabi lahayn waxaan idinka baqi lahaa wax dembigaba ka weyn, oo muxuu yahay? Alcujbu, quruur iyo ismahadin waay. Adiga iyo xarakadaada iyo sheekhaaga iyo xisbigaaga iyo tillaabooyinkaaga kulligood waa curdatun lilnaqdi. Saxna waa noqon kartaa, khaladna waad noqon kartaa. Sidaas daraaddeed naqdigu iyo sixidda iyo tasxiixu cid kasta camalkiisa mucarad buu u yahay. Cid camalkiisu uu macsuum yahayna ma jiro, cid tillaabooyinkiisu ay macsuum tahay ma jiro, cid waxyi ku soo degayoo la leeyahay tillaabooyinkiisu waa saxsan yahay ma jiro. Nin walba qiyaasta aqoontiisa iyo tawfiiqda Rabbi wey tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh qur'aanka tasxiixaadka rasuulka sal lay ijtihaadaadkiisii la saxayey. Waxaa ka mid ah munaafiqiinta nebiga idan weydiistay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Niman munaafiqiina rasuulku waa idmay, iska taga buu ku yidhi, waa u cudurdaara, waa iska fasaxa. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi: cafa allahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiin. Allaha ku cafiye nebi Maxamedow, ama alla waa ku cafiyeye oo hadda waxba laguma haystee, maxaad ugu idantay ood nimankaa u fasaxday ilaa ay kuu kala caddaadaan kuwa runta sheegaya iyo kuwa beenaalayaasha? Maxaad u sugi weyday? Ilaahay tabaaraka wa tacala citaabkiisii canaanta nebiga sal la canaananayo waxaa laga hormariyey hadal aad u latifan oo ah alla waa ku cafiyey, soo ma? Laakiin waxay ahayd inaad u yara kaadiso.
Cabdullaahi bni Ummi Maktuum ninkii indhaha la'aa markuu nebiga u yimi sal lla alay wasalam, isagoo nin odayoo reer Qureysheeda la taagan, waxoogaana rajo ka qaba inuu soo islaamo, suubaan salaaxayo oo shukaaminahayo oo la hadlayo oo soo jiidahayo oo rajo badan ka qaba amuu soo islaamaa, baa ninkan indhahala u yimid. Odayaashii reer Qureysheedna caado waxay u lahayn, kibraaniyiin bay ahayd gaalada ah, dadka masaakiinta inay agtooda ku ararkaan ma rabin. Maxamedow, markaan kuu imaanayno kuwan masaakiintae ku raacsan naga fogey bay dhihi jireen, laakiin annaga iyaga inaan meel soo wada fadhiisanno maya, eri horta. Nebigu marka sal lla lay slam waxoogaa wuxuu jeclaystay ninkan odayga ah ee islaamnimadiisa uu rajada ka qabo yuu waxoogaa jeclaystay. Ninkan indhaha le ahee mu'minkaee khayrka badanna waa yimidoo rasuulkiibuu la hadlaya, waxbuu ka rabaa. Markaasuu nebigu sal lay slam waxoogaa ka jeedsadayoo ninkii kaluu ku mashquulay odayga ahaa. Allah tabaaraka wa tacala ayadduna soo deji: cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wma yudriika lacalahu yazakaa aw yadakkaru fatanfacahu aldikraa ama man istaghnaa faanta lahu tasaddaa wma calayka anlaa yazakkaa waama man jaa'aka yascaa wahuwa yakhsha faanta canhu talaha baa layidhi. Waa mowqif nabiga ku ijtihaaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh, rabbina tabaaraka wa tacala uu saxayo. Wuu weji tubay nebigaa laga wadaa, wuuna jeesaday inuu u yimid kii indhaha la'aa darteed, mid indhala inuu u yimid darteed buu wejigana ururiyey kana jeedsaday. Wamaa yudriika lacalahu yazakaa baa layidhi. Maxaa ku ogeysiiyey nebi Maxamedow inuu mudan yahay inuu isdahiro, inuu isdahiro iimaan iyo tawxiid iyo khayr isku dahiro, aw yadakaru fatanfacahu dikraa, ama inuu waano qaato waanadu anfacdo inuu mudan yahay maxaa ku ogeysiiyey? Amaa man istaqnaa, cidda deeqtoontay oon diinba u baahnayn, allana u baahnayn, kaaftoomay oo isu arkaba inuusan cidna u baahnayn, fa anta lahu tasaddaa, kaasaad u bambaxaysaa baa la yidhi adugu, kaasaad u bambaxaysaa. Wamaa calayka anlaa yazakka, inuusan isdahirin oo uusan iimaan ka qaadaninna mas-uuliyad ku saaran maaha adiga. Inuu iimaan qaato islaamo xil ku saaran maaha, waajib maaha adiga inaad wax gaadhsiisay ah. Inuu gaalnimo ku dhinto waxba lagaaga weydiin maayo, maxaa isugu luri marka? Wa amaa man jaa'aka, cidda kuu timid, yascaa isagoo degdegahaya, wa huwa yakhshaa, isla markaana alla ka baqaya, fa anta adugu canhu xaggiisaa talahaa iska mashquulinaysaa. Soo hadal hadal maa hadal canaana waay, laakiin yaa canaananaya? Rabbigii baa canaananaya. Ha yeelin baa la leeyahay sidaas, soo ma? Dad badani maanta waxay dhihi lahaayeen, war hadalkaa gaalaa ka faa'iidaysan doonta, oo nebigii eed baa loo soo jeediyey bay gaalo ka faa'iidaysan. War gaalo ka faa'iidaysan mayso, ammaan bay u tahay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu rabbigii saxo oo mawaaqiftiisa ijtihaadiga inuu rabbigii saxaayey ma aha ceebku ma aha, waa mafkhara iyo ammaan waay, ammaan waay. Waxaa kaloo ku tusi waxyigii rabbigii u soo dhiibay siduu ahaa inuu u keenay oo nebigu sal lay slam uusan waxba haba yaraata ka jaray. Taasi waa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wayna fara badantah. Waxaa ka mid ah fii suurati Alaxzaab markaad akhrido qisadii Zayd ibnu Xaaritha iyo Zaynab binti Jaxshi, soo ma ahayn? Qisadoodii markaad akhrido nebiga waxaa lagu leeyahy salawatu rabbi wasalamu caleyh, fiiri: waid taquulu liladii ancama allahu calayh wa ancamta calayhi amsik calayka zawjaka wattaqi allaha watukfii fii nafsika ma allahu mubdiih watakhsha annaas wallahu axaqu an takhshaah. Markaad ku lahayd midkii allana u nicmeeyey adiguna aad u nicmaysay, waa Zayd ibnu Xaaritha, soo ma? Allah u nicmeeyo iimaan iyo diin ugu nicmeeyey, nebiguna waa u nimceeyeyoo wuu xoreeyey, addoonnimuu ka xoreeyey. Ka nooca a markaad ku lahayd amsik calayka zawjaka, wareerkaaga hayso, wattaqi illaha, war allana ka baq, wa tukhfii fii nafsika ma allaahu mubdiihi, naftaada iyo laabtaada dhexeeda markaa waxaad ku qarinaysaa Nebi Maxamedow wax uu alla muujin doono.
Wa takhsha annaasa, dadkana waad ka baqaysaa. Wallaahu axaqu an takhshaa, Allaana mudan oo u xaqnimo leh inaad ka baqdo. Caaisha waxay tidhi Nebi Maxamed hadduu aayad un qur-aan ka mida qarin lahaa tanuu qarin lahaa buuri. Aayad un hadduu qarin lahaa tanuu qarin lahaa bay tidhi. Marka qisadana waa qisadaad garanaysaanoo nabiga sal alla alay wasalam waxaa u yimid mawlihiisii Zayd ibnu Xaaritha, gabadh qurashayaduu qabay, Zaynab binti Jaxsh umulmu'miniin. Nabigii u yimid sal alla alay waslam isagoo ka sheeganaya. Zaynab iyo Zayd way wada dhaqmi kari waayeen, way isku rafaadeen. Nebiga marka waxaa loo sheegay oo waxyi loogu sheegay, Zaynab Zayd way kala tegi doonaan, adigayna xaas kuu noqon doontaa. Zayd oo xaaskiisii ka cabanaya yaa nebiga u yimi sal alla alay waslam. Markaasuu nebigu ila taliyay, nebi maxaan sameeyaa, gabadhii Zaynab waa hayn lahay. Nebiguna muxuu sii og yahay ya inay kala tegi doonaan, nebiguna guursan doono, soo ma? Arrinta nebigu uu qariyey waa taa. Markuu u yimi isagoo xaaskiisii ka sheeganaya wuxuu ku yidhi, Zaydow Ilaahay ka baq, reerkaaga hayso, ha furin. Haa, waxa uu og yahayna nebigu markaa waa qariyey. Waxa uu u qariyeyna qur-aankaa sheegayoo hadda waxa weeyaan gabadhan waa mawlihiisii oo wiil ahaan u ahaan jiray jaahiliyadii yaa gabadha qaba, soo ma? Carabtuna sideedaba wiilasha ay wiil ahaan ka dhigtaane ayna dhalin, xaasaskoodu waxay u yaqaaneen sida wiilkay dhaleen xaaskiisoo kale. Jaahiliyadii waxay u arkayeen ka'anna wiilkaaga gabadh xaaskiisii adoo guursaday oo kale. Xoogaa marka mujtamacu arrintaa iyadaa arrin mujtamacu ku sheekaysan oo culays badan ka imaan oo dacaayadi ka imaan, baqdin noocaasaa jirta. Nabigu sal lay slam marka isagoo arrintaa qadarinaya buu waxoogaa arrintii iska qariyey ama waxoogaa culayskan. Middaa way midda midka Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala, watakhsha annaasa wallaahu axaqu an takhshaah. Soo saxiid Rabbi ma aha. Falamaa qadaa zaydun minha wataran zawajnaakaha baa layidhi. Warku murtidiisu waxa weeye, Zayd markuu xaajadiisa ka dhammaysto Zaynab waaban kuu gurinay baa layidhi. Ma aha doon oo markaa raadso ha lagu siiya ma aha, wayba kuu mehersan tahay baa layidhi. Khalaas, Rabbi baa soo meheriyey. Ya Rabbi baa soo meheriyey. Waa xaaska keliya xaasaska nebiga ka mid sal lay waslam oo toddobada samo korkooda laga soo meheriyey waay. Wayna ku faani jirtay, waxay dhihi jirtay zawajakunna ahaaliikunna wa zawajanii allaahu min fawqi 7 samaawaat. Idinka reerihiinnaa idin guuriyey, aabbayaashiin iyo walaalihiin baa idin guuriyey, anigase Allah ii guuriyeyoo toddoba samo korkooda iga soo guuriyey dhihi jirtay. Nebigu sal lay wasalam markuu Zayd uu furay oy ciddadii ka baxdayba wuu la aqalgalay. Khalaas, ilaan uma baahna doonidii baash, weliimo yar buu sameeyey oo laga qayb galay, kadibna wabillahi tawfiiq, warku waaba dhammaaday, soo ma? Marka Allah tabaaraka wa tacaala baa tasxiixinayo arrintaa iyadaa sidaa kuma habboonayn baa nabiga la leeyahay salawatu rabbi waslamu caleyh. Rasuulkii baa sidaa loo saxayaa, ijtihaadaadkiisii la taswiibinayaa. Asxaabu rasuulillahi sal lay waslam markaad iyagana u timaaddo sidoo kale Allah tabaaraka wa tacaala qur'aanka khaladaadkooda meelo badan buu ku saxay. Waxaa ka mid a maalan duulaankii Uxud markuu dhacay oo khalad saxaabada qaarkood ay galeen jabkii ku yimid, waa ka Rabbi tabaaraka wa tacaala aayado fara badan ku tacliiqiyey qisadaas, duruus badanna laga bixiyey oo ilaa maanta aan u baxsanayn. Waxaa ka mid a walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnihi xata ida fashiltum watanaasactum fi lmri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira uma sarafakum canhum liyabtaliyakum. Waxay ahayd dagaalka qaybtiisii hore soomayna iyagu ku adkaaneen. Uxud dagaalku markuu bilowday qaybtiisii hore caalsaarihii bay ka qaateen gaaladii, nabar bay gaadhsiiyeen, xataa saldhigoodii bay dhaafiyeen intay ka qabsadeen. Markay halkaa marinayaan buu khalad dhacay. Marka khalad bay galeen, khaladkaasaa keenay Inay natiijadii cagsi noqoto lagu soo rogaal celiyo. Rabbi marka wuxuu leeyahay ballantii Alla idiin qaaday oo ahayd inuu idiin hiilinayo waa idiin xaqiijiyey. Id taxusuunahum, markaad laynayseen ood ka adkaateen, xataa idaa fashiltum, markaad fashilanteen ood fulayowdeen, wa tanaasactum, aad muranteen ood doodeen ood iskhilaafteen, fil amri, arrinka isku khilaafteen, wa casaytum, rasuulkana aad caasideen. Waa 50kii ninee dhabarjabinta uu ilaaliya ku yidhi ee amarkii nabiga jabiyey. Wa casaytum min bacdi maa araakum maa tuxibbuun, markuu Alla idin tusay waxaad jeceshihiin kadib ayaad cisyaanka samayseen. Oo dee nimankii dhabarjabinta loogu rumaadda ahay dhabarjabinta loogu talagalay inay meeshii ka soo tagaan, sababteedu waxay ahayd waxay arkeen gaaladii oo la jabiyey iyo haniimadii oo gaaladii ka carartay oo meesha daadsan, adduunyo meesha daadsan. Markaas waxay yidhahdeen wareedhe, dagaalkii waxbaba kama laabnee, oo dee nimankii waaba la jabiyey, ma buurta umaan saarnaanaynaa? Dardaarankii nebiguna muxuu ahaa? Xataa haddaad aragtaan annagoo haadu hilibkanaga cunayso, meesha ha ka soo dhaqaaqina lagu yidhi. Khaladkaasaa dhacay. Wuxuu Rabbi ku yidhi tabaaraka wa tacaala: minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Rag adduunya doonaa idinku jira, rag aakhira doonana waa idinku jiraan. Wuxuu leeyahay Cabdullahi Sacuudina, waan u malinaya aayaddaa ka hor isma lahayn buu yidhi rag adduunya doonaa idinku jira. Ya ila nin walba mogtahay muxuu ahaayey qiyaastiisa wuu hadli. Isma lahayn buui ragga maanta Uxud dagaalamayey baa nin adduunya doona ku jira ma lahayn buui, ilaa Rabbi sheegay tabaaraka wa tacala. Ilahay baan waxba ka qarsoomayn, quluubta og sooma waxba kama qarsoona. Marka yani waxa weeye Rabbi tabaaraka wa tacaala asxaabtiisii, asxaabtii nebiga, ehelkiisii, dadkuu jeclaa buu Rabbi saxanayaa. Khaladkii wuxuu u sheegayaa dagaalkaad gasheen jabkiisii sababtana keentay idinkaa lahaa. Qul huwa min cindi anfusikum waay. Ayib, ilaa la yidhaahdo adduunya doon baa idinku jira. Caryaa dhihi kara maanta adduunya doon baa idinku jira? Wadaadada mid kursi u dagaalamayaa ku jira ma la dhihi karo, mid xoolo doonaa ku jira ma la dhihi karo, mid reerkiisa u xamaasaysanoo u ficilaysan baa ku jira lama dhihi karo. Haddaad ku dhahdana waaba tuhuntayba dadkii. Sax in la cammimoo la yidhaahdo dadkaasi waa wada adduunya doon sax maaha, in la yidhaahdo waa wada kuraas doon sax ma ah, laakiin fiihim wa fiihim, ha fiihim wa fiihim, minhum wa minhum, saas waa. Asxaabu rasuulilaahi baa hadduu Rabbi sidaa ku yidhi, hayruhum awlaa. Maalin aan Xamar tegey, maalmihii maxaakimtu ay Xamar qabsadeen, maalintii hore tegitaankaygii hore, ayaa waxaan la kulmay rag markaa maxaakimta iyo madax u ahaa iyo rag saraakiil ahaa iyo baa fadhi isugu nimid. Marka kelima iga codsadeen inaan ujeediyo. Kelimadii baa marka waxaan ku soo daray, nimayahow waad imtixaanantihiin, wixii Soomaali ay isku laysay iyo raqdii 20 sano laysku laynahay baa maanta hortiinna taalla. Tijaabaad ku jirtaan, waana markaad kala bixi lahaydeen. Asxaabu rasuulilaahi baana Rabbi wuxuu ku yidhi baan idhi, minkum man yuriidu addunyaa wa minkum man yuriidu alaakhira. Wax badan baa idinku dhex jira. Nin raggii ka mid ahaa oo raggan hadda hogaamiyeyaasha ahayd dagaaladan hadda qayb ka mida abaabulaya ka mid ah ayaa hadlayoo wuxuu yidhi, sheekh, annaga wax adduunya doona naguma jiro, annaga wax adduunya doon ah naguma jiro. Markaasaa waxaan ku yidhi, a antum afdal am asxaabu rasuuli illahi sal alla alay wasalam? Qatcan asxaabu rasuulillaah hadday ku jireen, see bayna idinka idinku jirin? Soo wax la yaab lama waa masalada hadda ka hadlayayo. Masaladu hadday noqoto inaad istaskiyeyso ood buur isla fuusho oo waxaadan ahayn aad ismooddo, waa imtixaan weyn, ceebtaaduna kaa qarsoontaba.
Marka minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira, asxaabu rasuulillahi baa la saxaya. Aayaddan keliyana ma aha. Fii suurati annisaa koox saxaabada ka mida ridwaanullaahi calayhim ayagoo socda waa kuwa ku soo baxay nin acraabi ah oo xayn adhi a la jooga. Ninkii acraabigaa markay ku soo baxeene xaynta la joogay, assalaamu calaykum buu ku yidhi. Asalaamu calaykum. Wuxuu inoo salaamaya ma taqaanaa? Xogaagan xayntaa buu doonayaa inay u badbaadinno, naftiisii xayntiisan buu badbaadsanahayaa baa la isku qanciyey. Ninkii baa la dilay, xayntiisii adhigana waa la kaxaystay. Ya saxaabadu waa ijtihaadeen markaa siday la noqotay. Rabbi tabaaraka wa tacaala waa ka hadlay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu wla taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaquuna carada alxayaati addunya. Soo maarta war dadka Ilaahay rumeeyey mu'miniintow, markaad jidka Ilaahay ku safartaan wax caddaysta, ha degdegina, arrinta hubsada. Cid salaan idiin soo riday oo idin salaantayna ha dhihina mu'min ma tihid, li'anna salaanta assalaamu calaykum waa astaan ku tusaysay inuu ruuxani mu'min yahay. Soo ma meelba muslimiinta astaan baa lagu gartaa. Markaad joogto koostigan iyo dhulkan, ilaa markaad Mozambique iyo South Africa iyo markaad tagto, muslimka waxaa lagu gartaa koofiyad buu qabaa. Ya haddaad nin koofiyad qaba aragtoo tidhaahdo koofiyaddan waa gaal soo xidhay, koofiyadii waxba ka celin mayso, war ma ahee, calaamad islaam haddaad ruuxan ku aragto yajibu calayka an takufa, waa inaad istaagto. Soo ma war nin idin salaamay mu'min ma tihiin ha ku dhihina buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Tabtaquuna carada alxayaati addunyaa, idinkoo adduunyo iyo xooladoon ah, xayntaasaad u socoteen baa lagu yidhi. Ya adduunyaad rabteen, sidiisoo kalaadna hadda ka hor ahaydeen. Soo ma artaan? Hadalkaas saxaabu rasulillahi sal lay slam buu u dhacayaa qayb ka mida, waa la saxayaa. Ujeeddadu maxay tahay marka walaalayaal? Maqsuudka aan gaadha aan doonayo inaan gaadho waxa weeye khaladka ay gelayaan muslimiintu, ururadoodu gelayaan, ashkhaastoodu gelayaan, andimadoodu ay gelayaan, khaladkaasi waa in la tasxiixiyo oy iyagu tasxiixiyaan oo ciddii kale muslima oo culimmadu tasxiixiso, asaguna inuu aqbalo weeye in la saxo. Deese laakiin aad isgiijiso, hadaa garanaya meeshaad geyn lahayd, ya saad isu giijinayso unbaad qadaadka dhulka ku dhufan doontaa. Maray xaala kala dhacday oo mindi uus ku tagtay oyna wax ka qabasho lahayn unbaad dhihi oo sidan ma moodaynine, oo sidan ma moodaynin, markaa socon mayso. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markaan u nimaadno iyo siduu saxaabada ridwaanullaahi calayhim khaladaadka dhacaya uga sixi jiray ee uusan ugu dayn jirin, hal miiaal baan soo qaadanayna ama laba miiaal, waana labada miiaal ee inoogu dambaysa insha allahu tacaala muxaadaradeenna iyo tacliiq yar. Labada miiaal midkiisa koowaad waxa weeyaan Usaamata bna Zayd radia allahu tacaala canhu ardaah ayaa xadiidkan warinaya. Wuxuu leeyahay bacaanaa rasuulu lahi sal lay waslam ila alxuraqati min Juhayna, qabiilka Xuraqa la yidhaahdo Juhayne ka tirsan ayuu nebigu sal lay wasalam noo diray annagoo ciidan ah. Fasabaxnaa alqowm buui, amin subaxdii ah baanu weerar ku gaacinnayoo waan ku waabariisannay buui, subaxda horaan weerarnay buui. Fahazamnaahum, markaasaan jabinnay. Markiiba mama aynan horinina way carareen, waa kala yaaceen. Walaxiqtu ana warajulun min alansaari rajulan minhum, aniga nin ree ansaareed ah baa waxaan ka daba nimidoon soo gaannay buu idhi nin ka mida gaaladaan jabinnay oo cararahaya. Falamaa khashaynaahu buu yidhi, markaannu ku nimid oo aannu dul nimid oon soo fuullay oon soo daboollay oo uu arkay inuusan fakanaynin, ayuu wuxuu yidhi laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah yuu ku dhawaaqay. Naf baa haysa, ilan seef muxuu ahay galku ka siman yahay baa laba nin baa la daba ordahay, orodna ku baxsan waa soo ma. Markuu arkay in la hayo Iyo wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah. Wuxuu yidhi fakafa canhu alansaariyu, ninkii ree ansaareed waa ka istaagay buuri. Yaa odhanaya Usaama, ninkii ree ansaareed laa ilaaha ila Allah hadduu maqlayba shag waa istaagay, horay uma dhaqaaqo, gacanna ma saarin buuri. Wa tacantuhu birumxii xataa qataltuhu buuri. Aniga soo maaha warankaygii baan ku duray buuhi ilaa aan dilay buuri. Haddaan Usaama ah laa ilaaha ila allaahudii war kaluu u qaatay, si kale u fahmay. Falamaa qadimnaa balaqa dalika annabiya sal alla alay wasalam, markaannu magaaladii Madiine nimid ayay nebiga arrintii soo gaadhay. Markaasaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxu uhi yaa Usaama aqataltahu bacdama qaala laa ilaaha ila allah. Usaamow, ma waxaa dishay markuu laa ilaaha ila allahu yidhi kadib miyaa dishay? Markaasaa waxaan idhi buuhi yaa rasuula allah, innamaa kaana mutacawidan, laa ilaaha ila allahuda naf baa u geysay, wuu ku gabbanayey, wuu ku fakan rabay, ee daacad kama ahayn, naf baa ninka haysay. Waana sida daahirka muuqata wey, soo maa? Daahirka nin walba siduu isdhihi lahaa weeye, nin nafi hayso oo seef lala daba ordahayoo laa ilaaha illa ka horna dhihi waaye, wakhti yar ka horna kula dagaalamayay, laa ilaaha ila allahu naf unbaa u geysay baa isdhihi, soo ma? Fahamkaasuu qaatay. Markaasuu rasuul ilahi inamaa kaana mutacawida. Riwaaya kale waxay leedahay inamaa qaalaha khawfan min asilaax. Rasuulka ilaahay wuxuu hadalkaa u yidhi cabsi uu hubka ka qabay daraaddeed. Ninku waa baqahay, laa ilaaha ila allahu baqdin keentay oo nafi kuu geysay. Waxaa la rabay intaad khiyaarka lahayd inaad dhahdo. Markaasaa nebigu sal lla lay waslam wuxuu yidhi aqataltahu bacdama qaala laa ilaaha ila allah. Usaame, warkaa iska joojiya, ma laa ilaaha ila allahu markuu yidhi kadib baa dishay? Famaa zaala yukariruhaa calaya buu yidhi, inuu hadalkaa nebigu ugu celcelinaya kamuusan zuulin, xataa tamanaytu annii lam akun aslamtu qabla dalika alyowm buu yidhi, ilaa aan jeclaystaba maalinkaa ka hor inaanan islaaminba, islaamnimadu inay maalinkaa iiga bilaabato ilaa aan ka jeclaysto buu nebigu wuxuu igu celcelinayay buu yidhi aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah. Warkiisaba looma bixinba. Xadiidka Jundab bin Cabdilaahi baa sidoo kale isaga warinaya, Bukhaari Muslim baa lafdigaa soo saaray. Jundab bin Cabdilaahi baa isaguna warinayay. Ninkaasi wuxuu sheegay riwaayadiisa ku sheegay, Jundab riwaayadiisa wuxuu ku sheegay ninkaasi inuu gaalada ka mid ah, nin dagaalku intuu socday aad rag u laayay inuu ahaa. Wuxuu leeyahay ina hada alrajula min almushrikiina ida shaaa an yaqsida ila rajulin min almuslimiina qasada lahu faqatalahu. Dagaalka intii lagu jiray nin wuxuu ahaa dagaal badan oo geesi ah oo dagaalyahan ah, nin muslimiinta ka mida uma qasto ilaa wuu dilayay buuhi. Nin wacdaraha geystay buu ahaa dagaalka dhexdiisa, rag badanna qaba. Nin marka muslimiinta ka mida waa Usaame baa ninkii wuxuu fiirsaday isaga oo waxoogaa isagoo yaro dakan oo wuxuu ka helay jaanis buu ka helay, markaasuu dilay. Rasuulka markuu yimi sal lla lay slam wuxuu ku yidhi rasuulku lima qataltahu, war Usaame maxaad u dishay? Markaasuu yidhi wuxuu yidhi yaa rasuula allah, awjaca fi lmuslimiin, ninkani muslimiinta xanuun iyo dhib badan buu u geystay. Wa qatala fulaanan wa fulaanan wa sammaa lahu nafaran, hebel buu dilay, hebel buu dilay, hebel buu dilay, ninkan raggii dhammee, ninkan raggii ka takhallusay, anuguna si gooni aan u raadsaday buuri, dhibkaasoo dhan buu geystay. Wa innii xamaltu calayhi falamaa ra'a sayf, waan eryaday buuhi. Seeftii markuu arkay buu wuxuu yidhi laa ilaaha ila allah. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal lla ly sl aqataltahu, warka badan joojiya, ma dishay, ma dishay? Markaasaa waxaan idhi buuhi haa haa waan dilay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam fakayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allah ida jaa'at yowma alqiyaama, seed ku samayn doontaa laa ilaaha ila allah maalinta qiyaamada markay timaaddo? Ilaa laa ilaaha ila allah ninkeedii baa dishay soo maa, isagoo weliba afkiisa ka sii qoyan tahay baa dishay. Laa ilaaha ila allahu berri iyadaa maalinta qiyaamada imaan doonto oo u doodaysee, Usaama meeshaad geli lahayd baa loo baahan yahay. Waay maalinta qiyaamada laa ilaaha ila allah maxaad ku samayn doontaa? Markaasuu Usaama wuxuu yidhi istakfir lii yaa rasuula allah, waa isdhiibay. Rasuul ilahi, ilahay dembidhaaf ii weydii, ilaahay dembidhaaf ii weydii.
Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, wa kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allah ida jaa'at yowma alqiyaama? Seed yeeli doontood ku samayn laa ilaaha ila allah maalinta qiyaamada markay timaaddo? Nebigu hadalkaasuu ka dhammaan waaya. Usaamana muxuu leey, rasuul ilahi, ilahay dembi dhaaf ii weydii. Isaguna wuxuu leey, laa ilaaha ila allah meeshaad ka geli lahayd maalinta qiyaamada xaggee way? Seed ku yeeli, seed samayn? Ya waa nin hadda dagaalamahayay oo gaal ahaa oo laa ilaaha ila allaahuda dannulghaalibka meelahan oo kale marka la yidhaahdo dilaalo yar, wax yaroo qariino ah oo ruuxa islaamnimadiisa ku tusaysa, daciifba ha ahaatee, baa dhiiggiisa lagu badbaadiyaa. Danniga qaalibka ah meeshan oo kaleeto ma shaqeeyo, laakiin waxaa shaqeeya xataa ixtimaalka daciifka ah baa shaqeeya, khaasa leanna waxa way masaladu waa masalatu alquluub, quluubtana Ilahay baa ka warhaya tabaaraka wa tacala. Marka ujeeddadu maxay tahay? Xadiidka qasadkan ka leeyahay waxa weeye iyo ujeeddadaydu, Usaama ma taqaanaa nebiga wuxuu ahaa salawatu rabbi waslamu caleyh? Usaama wuxuu ahaa xibu rasuulillahi sal lla alay wasalam wabnu xibbihi, aad buu nebigu u jeclaa, bal aabbihii Zayd buu aad u jeclaa, qoysa aad u jecel yahay buu ahaa. Isagoo saa u jeclaa haddana Usaama markuu khalad galay nebiga halkaasi ka gaadhay. Hogaamiyaa tahay, madax urur baa tahay, hogaamiye ciidan baa tahay, wiilka yarkaa khaladkuu galahayo inaad difaacato, inaad difaacdo, inaad marmarsood u raadiso, in markii la yidhahdo waa la baadhayaa aad tidhaahdo lama baadhahayo, ood adigu isa soo taagto ood difaac u gasho. Laa, ciduun haddii khalad lagu difaaci Usaama la difaaci laha, soo saas ma. Laakiin hadyigu waxa weeye khaladka cidda galay waa in la saxo, waa in la yidhahdo waad khaldantay, wixii ka dhashayna waa in la saxo. Kaad jeceshahay ha noqdo, saaxiibkaa ha noqdo, ururkaaga ha noqdo, ha kaa fogaado, ha kuu dhowaado. Waa qaacida muhima waay. Fadal Usaamat bnu Zaydin radia allahu tacala canhu wa ardaah, hadalkaa nebigu sal lla alay wasalam noloshiisii dambe raad weyn buu kaga tegey, ilaa fitankii saxaabada dhex maray uu mowqif ka lahaa Usaamat bnu Zayd. Bal rag saxaabada ka mida baa fiirsan jiray Usaama oo dhihi jiray dagaalkuu Usaama galo unbaan anugu ka qaybgeli, sida Sacd oo kale, kama fii saxiixi Muslim wuxuu dhihi jiray wa ana wallaahi laa aqtulu musliman xataa yaqtulahu dulbutayn. Usaamuu ka wadaa, ilaa uu Usaama dilo nin muslim anugu dili maayo buu dhihi jiray. Usaama wixii intaa ka dambeeyey taxadar adag buu qaatay, ilaan halis buu galay soo ma. Laa ilaaha ila allah waaba aakhara kugu sugaysaa la yidhi, ma war baa yaalla? Ya war ma yaalla. Rag badan bay laa ilaaha ila allahu sugaysaa, rag badan. Usaama mutaawil buuba ahaye, qaar badanoon ta'wiil xataa haysanin oo dimaadii muslimiintu ka nabadgeli weyday iyo musalliintu ayay laa ilaaha ila allahu ku sugaysaa, aakhara ku sugaysaa. Qisada aan ku gabagabaynayno mawduucani waxa weeye, ayaduna qiso taasoo kaleeta ah, waa qisadii Khaalid bnu Waliidin radia allahu tacala canhu wa ardaah iyo duulaankii reer Bani Jadiima. Fii saxiixi Albukhaari wahayrihi bay ku sugan tahay. Nebigu ciidan buu diray sal alla alay wasalam. Ciidankaa wuxuu amiir uga dhigay Khaalid bna Waliid. Niman reer Bani Jadiime la yidhaahdaa lagu duulay. Khaalid ciidankiisii markuu reer Bani Jadiime u tegay oo weeraray, ayay reer Bani Jadiima waxay yidhaahdeen saba'naa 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 saba'naa, waxay ka wadaan aslamnaa aslamnaa, waan islaamnay waan islaamnay bay ka wadaan. Laakiin kelimadaa la khaldantay, kelimada cibaarada bay sixi waayeenoo Carabta dhexdeeda waxaa loo yaqaanay ninkii nebiga raaca sal alla alay wasalam oo saxaabadiisa ka mid noqda saabi bay dhihi jireen. Saabi, saabi waa nin diintii awiyadii ka tegayoo diin cusub qaatay. Mustalaxaasay marka u yaqaaneen saxaabada nebiga iyo rasuulka islaamnimadu wataba, saasay u yaqaaneen. Markii loo yimid oo la soo weeraray, Bay damceen marka inay cabbiraan islaamnimadii oy dhahaan waan islaamnay. Maxay yaqaanaan marka? Ya saba'a yaqaanaan. Markaasay dhaheen saba'naa saba'naa saba'naa, ha aslamnaa bay ka wadaan. Khaalid ma fahmin saba'naadii. Khaalid saba'naa waa fahmi waaye inay aslamnaa tahay. Khaalid wuu laayey reer Bani Jadiima, kamuusan istaagina wuu laayey. Muxuu u laynayaa markaa? Inay gaala yihiin. Islaamnimadii kelimaday ku dhawaaqeenna muusan ka soo qaadin inay islaameen. Khaalid markuu nimankii laayey oo reerkii galay, arrintii nebigay soo gaadhay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Rasuulka markay soo gaadhay sal lla alay wasalam ayaa rasuulku wuxuu yidhi: allaahumma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Ilaahow waxaan beri kaaga ahay Khaalid wuxuu sameeyey kuma jiro. Ilaahow Khaalid wuxuu sameeyey kuma jiro, kuma waafaqsani, beri baan ka ahay. Khaalid lagama beri noqonina hadda ogow, laakiin maxaa laga beri noqday? Ficilkiisa. Ninku nin laga beri noqon kara maaha. Sayfun min suyuuf illahi ninkuu nabigu ku magacaabay wey sal lay slam, seef ilaahay seefihiisa ka mida oo uu gaalada ku siibay buu ahaa. Nin qaaliya buu ahaa, laakiin qaali ha ahaadee qaalinimadiisu ma khaladkiisay six? Ya waa sheekh iyo waa mujaahid. Haa, waa mujaahid. Khaladkaaga ma saxaysaa? Maya. Waa hogaamiye, weligiiba furinta kama soo bixin. Khaladkaaga kuu shafeeci mayso. Khalad waa khalad, khaladkaagu waa khalad, waana in laga beri noqdo. Awalan dadka ugu horreeya inay ka beri noqdaan ay waajibka ku tahayna waa kooxdaada, waa hogaamiyahaaga, waa madaxaaga. Allaahuma innii abra'u ilayka mima salaca fulaan waa inuu yidhahdo. Hebel wuxuu sameeyey ilaahu kuma jiro, dadkuu dilay kuma jiro, khaladkuu galay kuma jiro, tillaabaduu qaaday kuma jiro, wixii ka dhashayna waa inaad saxdo. Saas daraaddeed baa bacdu aathaar waxaa ku soo aroortay inuu nebigu sal lay slam reer Bani Jadiima dadkii la laayay uu mag ka bixiyey, diyuu ka bixiyey. Aahaartaasi bacdu ahlicilmi way daciifiyaan, qaarna waxay leeyihin waa la taxsiinin karaa inuu mag ka bixiy. Marka khaladkiina sax inuu khalad yahay ka beri noqo, hoosta ha soo gashanin, ha difaacanin, ha difaacanin. Isla markaa aahaarta khaladka ka dhalatayna waxaa la doonayaa inaad ka xaasho oo dhaqdaa la doonaya. Nabigu marka sidaasuu saxaabadiisa u sixi jiray. Tusaalayaashu waa fara badan yihin, laakiin labadaa tusaalaan ku gaabsanayna. Rabbigeenna tabaaraka wa tacaala rasuulkiisa ijtihaadaadkiisana sidaasuu u taswiibin jiray, saxaabada khaladkoodana rabbi waa sixi jiray tabaaraka wa tacaala. Taasi marka waxay ina bartay qaacide ah: khaladkii aan ictiraafne, ictiraafka waxaa ku xiga waa inaan saxanno. Haddaan inagu khaladkeenna saxanno, jaanis laynoo heli maayo. Islaamka magaciisa lagu dilo, magaca diinta lagu dilo, dadka ahludiinka magacooda lagu hadlay la heli maayo. Muhiimaddu waxa way walaalayaal, markaan warkayga ku gabagabaynaya, waa inaynu kala saarno oo ka mid a qawaacidda muhimka ah, khaladka inagu aan galayno iyo diintii islaamka ka diin ahaan waa inaan kala saarno. Islaamku xilli walba waa saalix, waana mabda'a xaqa ah, waana mabda'a rabbi soo dejiyey, waana mabda'a ay waajibka tahay inaan u hoggaansannoon dabaqno dowladdiisa, dhaqaalihiisa, qoyskiisa, shu'uuntiisa dhammaantii inaynu dabaqno. Waa mabda'a saalixa u ah. Wixii isaga ka soo hadhayna waa baatil. Khaladaad ay muslimiintu wakhti mucayana galeen ama kooxo ka mida ay galeen oy si xun islaamka uga turjumeenna, macnaheedu ma aha islaamka inuu khaldamay, macnaheedu ma aha mabdi'ii saxsanaa inuu isagii wax gaadhay ma aha, laakiin suu'u tatbiiqa waxaa iska leh kooxdanaa iska leh, reerkanaa iska leh, dowladdanaa iska leh, ayaguu ku eg yahay, shakhsiganaa iska leh, laakiin mabdi'ii sidii buu baaqi u yahay. Taa waxaan ula jeedaa, markii khaladaad badanoo wadaadadii ay samaynayaan la arkay, dad badan waxay ku bixisay inay yidhaahdaan oo islaamkii intaa naloogu yeedhaya makanuu ahaa, islaamkii intaas naloogu baaqahay ee lalahaa dhiiggiinnuu ilaalin, ee lalahaa dowlad buu idiin dhisay, ee lalahaa midnimuu keenayaa, Ee lalahaa dhibkaad kaga baxaysaan islaamkii la sheegayay makanuu ah. Haa, alalaha islaamow, maqalkaagaa dhaamay araggaaga. Dad badan baaba diintii colaad u qaadayba. Soo saas ma? Dad badan oo caama ah. War saas ma ahee, khaladka dadkuna waa nooc, diintuna waa nooc kale. Tadbiiqa khaldani waa nooc, diintuna waa nooc kale. Diintu waa sideedii, laakiin ninka khaldamay iyo kooxda khaldantay iyo sida khaladka looga turjumayo waa inay dadkaa ku ekaato oo aan loo saarinin islaamka loo saarinin. Mabda'aasi mabda xasan maa, waa mabda'a gaalada waa. Haddaan kusii dheeraado waxaan ka baqayaa waqtigu inuu saamixi waayo, laakiin waa masale muhima wey. Waxaa ka mid a maalan ururada dagaalama ee islaamiyiinta ah khaladaadkooda ay galayaani qaar badanoo wadaadada ka mid oo khaasada ka mida wuxuu ku bixiyey inay yidhaahdaan xilligan jihaadku mashruucba ma aha. War maxaa dhacay? Waxbaa la kharribay, xaggaa wax laga kharribay, xaggaa wax laga halleeyey. Masaawidii iyo khaladaadkii un intay uruuriyaan inay yidhaahdaan maanta jihaadku mashruucba ma aha. Oo maalin miyaa jirta jihaadkuusan mashruuc ahayn? Maanta lama jihaadi karo, jihaadna ma socon karo. Mashruuc maaha, marxana waxaan ka wadaa mashruuc maaha ma dhihi karo ruux muslim, lakin waxaan ka wadaa bimacnaa ma suuroobi karo, lama kari karay dheheen. Ama ka dafcigaa ha noqdee gaalada waddamada islaamku soo gashay la iskaga reebayo, kan dalabka isaga iska baddaa. War saas ma ahee, khaladaadka dad ay gelayaan mas'aladii asalka ahayd iyo fariidadii sharciga ahayd in looga tanaasulo tashkiik la geliyo masale saxsan maaha. Soo saas maaha. Hawaabiddii baa marka yaa la gelinayaa, khalkhal la gelinayaa khaladaadka ay dadku gelayaan sababteeda. Marka waa masale halisteeda la way. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oo warka kaga baxayaa xaaladaha socda iyo isbedelada socda. Mid walba, xaalad walba inay faa'iido keentana waa dhici kartaa, inay fashal ku dambaysana waa dhici kartaa, inay fashal ku dambaysana waa dhici kartaa, inay faa'iido keentana waa dhici kartaa. Faa'iidadaasi ama nisbi ha noqoto ama faa'iido caama ha noqoto. Adiga marka marxalo mucayan ah, qadiyad mucayan oo marxalo mucayanoo socota, haddaad isku daba hambooridoodan waxbaba iska reebinba, adigii oo dhanba aad isku tagsiiso, berina ay soo baxdo sidaad moodaysay si aan ahayn, soo dhibkeeda ma leh? Dhibkeeday leedahay. Saas way macnaha. Waxaa la rabaa marka waxyaalo fara badan ta'ani iyo tarayud iyo kafiirsi iyo deganaansho iyo miisaamid inaad axdaasta dhacaysa kula socotaa la doonayaa. Xamaaska iyo inficaalaadka iyo markanoo kale ma anfacaan, markanoo kale ma anfacaan. Daruur baa halkaa ka soo baxaysa, waxaa la leeyahay wallahi waa tii ugu dambaysay. Waa la boodayaa, waa la kacahayaa, waa wareeyay, war qabtaay, war boodaay. Daruurtii tagtay, roobna ma di'in, soo ma? Waxoogaa kadib mid kale halkaa ka soo curanaysa, waata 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 waata, weelasha diyaarsada, hoorsada, eber. Qaar baa ku tegey, soo maarti? Marka tartiibso, tartiibso. Haa, wax badan oo isbeddello inugu filan oo ina deeqi kara oo darsi inoogu filan waa ina soo martay, waa ina soo martay. Xilli waxaa ina soo maray wadaadadu wada socdeenoo maxaakim isku ahaayeenoo waddanka qabteenoo loo wada farxayoo dowlad islaam baa dhalatay la yidhi, soo ma? Maxaa ka dambeeyey? Wixii loogaa baa ka dambeeyey. Dowlad baa u dambaysay, Jabuuti baa lagu soo dhisay, waa loo marxabeeyey, sacabkaa la garaacay, maasha Allah, alxamdu lilah. Maantana meeshay ka sii ambanaysa waa laogyahay, soo ma? Way ambatay, shaki ma leh. Meesha uu taagan yahay odaygeedii, ilmihiinna masaajidda ka ceshada, yaa ilmihiinna masaajidda ka ceshada, meeshuu odaygeedii taagan yahay inay ambatay shaki kuma jiro, soo ma? Nin ka mida wasiiradda dowladda, saddex nin oo ka mid aan meesha Nairobi maalin kula kulmay, Kulanka ma rabin, laakiin nin aan hadalkiisa diidi waayey baa yaa igu jiiday. Markaan la kulanay fadhi yaroo waqti yar qaatay baan yaan qaadanay. Dood marka qaabkan iyo tasriixaad markaa soo baxay, waxyaalo fara badan baan marka ka wada hadalnay. Hadalkiibaa marka wuxuu la galay nin wasiir ahayo meesha socday ayaa wuxuu yidhi, waxaan ku nidhi, warheedhaha, maxaad waddanka aad ugu yeedhateen muxuu ahay cadowgiisiiyo, khaasatan Etoobiya inaad hadda u yeedhataan oo noo soo gurma tidhaahdaan, ayadoo la ogsoon yahay wixii laga maray iyo taariikhda dheer ee ummaddan iyo ka dhaxaysa nimankan, maxaa idinku kallifay? Wuxuu yidhi, maanta Al-Shabaab inay waddanka haystaan, Etoobiya inay qabsataan noo dhaanta buuhi. Waa nin wadaad ah oo sheekh ah oo duruusta akhrin jiray oo cilmigiisa aana ka shakiyaynin oo aqoontiisu aad iila sarraysa miisaanka markaan anugu saaro, laakiin wasiir buu noqday imtixaanka taagan. Ya kullu lmaqaayiisi almacquula oo dhan way gudubtay. Marka tadaruf aan caadi ahayn waay. War baan idiin sheegay. Marka qoladii wadaadadee rajada laga qabay, culimmadu markay tageen magaalada Xamar, war ixtiwaa ha la sameeyo, waxa laysu soo jiidjiido oo bal waxoogaa qoladanina yayna fogaaninoo meeshay hadda ku ambadeen yayna ku ambanin, gaalana yayna inaga faa'iidaysanin, idinkan hubka sidana waad iskhilaafsantihiinoo waa idinkan, waxaan isku soo ururinoo warba meel dhexe aan wax isugu keenno, shar badanna aynu ka hor tagno, shar badanna aynu xambaarsanno, maslaxa khaalisa maanta lama heli karee. Taladii culimmada ah, taladii culimmada markii la diiday, qoladii wadaadada ahee ku hadhay dagaalkana ayagana maanta warkoodu wuxuu taagan yahay iyagii kala qabta, soo ma? Ayagii kala qabta bay taagantahay, soo ma? Adiga marka waxa weeye, haddaad koox intaad mooddo inay tahay waxyi soo degay iyo dad macsuumiin ah oo waxoogaa xamaasa lagu akhriyo oo muxuu ahaayey inta anaashiid dhagaha laguu geliyo, anaashiid dila oo kaca oo burburiya ooda ku haysa dhagaha inta laguu geliyo aadan wax kalaba garaninba oo sidaa wax ku jiidho, adigana waxaad ku tala gashaa wax aad gaadhi ma jirto. Maanta shacabkii Soomaaliyeed sideedaba shacab haddaadan haysanin dagaal inaad ku najaxdaayi masale fudud ma aha. Waana xaqaa'iq rusushii la mucaamalootay, laakiin wadaadada qaarkood iska indhatirayaan. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dagaalkii Beder markuu galayey ee ugu horreeyey dagaaladiisa, dagaalkii Beder markuu galayay, dagaalku markuu soo dhowaaday oo goobtii la tegey, kulankii uu qabtay, ashiiruu calaya ayuha annaas, wardadow ii ishaara. Muhaajiriin baa istaagtoo hadashay. Weli nebigu wuxuu leeyahay ashiiruu calaya ayuha annaas, wardadow ii ishaara. Yuu rabaa? Ansaar. Markaasay Sacad istaagay oo saxaabadii ansaareed istaageen oo yidhahdeen, rasuul ilaahay, meel cidlaa kaaga tegi mayno, naftannada iyo xoolaha annagaan kugu difaacaynaa. Magaalada Madiina ilan ayagaa degganaa, muhaajiriini kor bay ka yimaadeen, laakiin magaalada yaa deggan? Ya Aws iyo Khasraj baa deggan. Nimanka uu nebigu ka rabo ballanqaad ah, ballanqaadka uu ka rabo waa Aws iyo Khasraj. Ayagoo markuu ballanqaadkoodii helay buu nebigu dagaalka galay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Shacabkii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed waan beerdareeyey, haddana maca daalika dagaal baan ku najaxayaa. Waad qarwaysaa, waad riyoonaysaa, soomaa garan. Wax badan baana u soo joognay, nataa'ijteedana waa taaban doontaa. Dagaal aan shacabkiisii aadan lahayn ood isku dirtay oy kaa fogaadeen oo dayacday in aad ku najaxdaayo masale fudud ma aha. Ujeeddadaydu waxa weeye, isbeddelladani shalay ma jirin, maantay yimaadeen. Berrina waxaa dhici karta isbeddello kaleoo noocan ka gadisan inay yimaadaan. Mar walba waxaan ku leeyahay kaadso, mar walba waxaan ku leeyahay tartiibso.
Mar walba waxaan ku leeyahay xamaaska iyo inficaalku yuusan kaa qaalib noqonin, miisaanka mooye la dili maayo. Labadaa ra'yi bay isugu khilaafsan yihiin. Ra'yiga xoogga badanna waxa weeyaan wuxuu u yaallaa arrinkiisu cidda kolkaa muslimiinta hogaaminaysa, taladoodana gacanta ku haysa, sidii uu maslaxa u arko ayay maslaxadu tahay. Shareecaduna saasay qabta, isagoo danaha muslimiinta fiirinaya. Hadduu u arko inuu sii daayo inay maslaxada tahayna wuu sii dayn, hadduu u arko inay maslaxada tahay inuu dilana way u bannaan tahay. Maxaa yidhi nabigu sal lay slam xadiidkii Xaatib ibn Abi Baltaca fi saxiixayn, markuu Cumar yidhi aan dilo, nebigu wuxuu ku yidhi Beder buu xaadiray. Beder raggii xaarinayn Ilaahay baa intuu daalacday u dembi dhaafay. Marka cillada dhiiggiisa badbaadisay nebigu wuxuu ka dhigay Beder buu xaadiray. Kii aan Beder xaadirin jaajuusnimona ku kacay, dhiiggiisa wax dhowra maa jira. Marka hadduu nebigu ku cillayn lahaa waa muslim, markaa jaajuuska muslimkaa dilkiisu ma bannaanaadeen. Laakiin wuxuu ku cilleeyey cillo ka khaasan cilladaa kale oo ah Beder buu xaadiray. Xadiiskaasaa laga qaadanayaa inay raajix tahay haddii maslaxadu bido in la dili karo. Laakiin waxaa daruuri ah oo ka horreeya waxaasoo dhan in la ihbaatiyo jaajuusnimadiisa, in la sugo jaajuusnimadiisa, jihada qaadanaysa dilkiisana inay tahay jihadii mukhawalka ahayd ee shareecadu ay xaq u siisay. Taa waxaa loo leeyahay inaysan arrintu fawda noqonin, nin walba ninkuu rabo waa jaajuus intuu yidhahdo uusan xabadda ku tuujinin. Waana inay jirto jiha taladu ka go'do oo go'aankiisa qaadata. Waa midda labaadee waa in la xaqiijiyo inuu jaajuus yahay, ihbaat loo helo. Cidda ihbaatinaysa lafteedu waa inay ehel u tahay dhiigga muslimka iyo culayskiisana waa inay garanayso. Laakiin haddaad dad aan dhiiggaba culayskiisa intuu la eg garanaynin aad tidhaahdo soo xaqiijiya oy wax isku soo dardaraan, macnaheedu waxa weeyaan ijraaga qadaa'iga ah, ijraaga broseska la mariyey baa markaa khaldan ee qadiyadan lagu ihbaatiyey. Marka waa in ijraa iyo broses sharci ana la mariyo, la ihbaatiyo, la sugo inuu jaajuus yahay. Markii la sugo kadibna jiha waa inay jirto mukhawal u ah inay go'aan ka qaadato. Jihadaasina waa inay fiiriso maxaa muslimiinta aslax u ah oo ninkan go'aan ka qaadashadiisa. Hadduu diltu aslax yahay ahlan wasahlan, hadduusan aslax ahayn oo maslaxadu markaa ay ku jirto in la iska sii daayo, in la sii daayo. Sidaa wey macna, wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran sheekhana. Su-aashan xigta saa'ilka wuxuu leeyahay: sheekh, waa maxay xukunka laga qaadanayo qof muujisanaya islaamnimo lana dagaalamaya muslimiinta ama gaaladaba u hiilinaya kana barbar dagaalamaya? Haddii la dilo ama la bartilmaameedsado, diintu maxay ka qabtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maalintii wuxuu leeyahay nimo waxaa jira dad muslimiin ah oo gaalada soo raacay oo iyagu markaa aan ku talagelin inay dagaal ka qayb galaan, laakiin si uu dagaalkooda ku soo raacayoo safkooda soo badiyey, sawaadkoodana soo badiyey. Dagaalkii la dagaalamayay baa dadkii qaar ka mida la asiibay oo meeshii bay ku dhinteen. Markaasaa Rabbi wuxuu soo dejiyey: ina aladiina tawafaahum lmalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fima kuntum qaaluu kunna mustadcafiin qaaluu alam takun ardullahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Maadaama sawaadkii gaalada ay soo galeen, dilkii la dilay shareecadu kii dilayna ma eedaynin, bal ayagii la dilay baa la eedeeyey.
Oo waxaa la yidhi ma ahayn inaad sawaadka gaalada soo raacdaan. Xadiidku fii saxiix Albukhaari buu ku yaalla. Wabittaali ruuxa islaamnimada sheeganaya muslimka, gaalo waddan Islaam ku soo duushayna soo raaca, barnaamijkoodana wax ka wata, ama safkaba soo galo, maqsuudku dooni isagoo ha ku socdee, in la dili karoo dilkiisu bannaan yahay wax khilaafa kuma jiro. Mas'alo ma gaaloobaya mise ma gaaloobaya waa masalo kale. Mas'ala qad takuunu qaabila lilijtihaad, laakiin ma la dili karaa mas'alo nusuusteedu ay qaatic tahay waa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, xadiidkaad garanaysaan oo nabigu yidhi sal lla lay waslam, dad baa Kacbada ku duuli doonaa, markaasaa jid dhexda markay ku sii jiraan ayaa dhammaantood laysla baabi'in doonaa. Markaasaa la weydiiyey rasuul ilaahay oo waxaa ku jira dad iska suuq joog ahaa, dad iska soo raacay, dad aan ujeeddada la wadanin, seebaa kulligood laysula halaagaya? Kuwan Kacbada duulaanka ku ahaa la garay, laakiin qoladan aan duulaanka la wadanin laakiin jidku Kulmiye iska soo raacay ayaga see waay? Nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam, waa laysla halaagi, kadibna ruux walba niyadiisaa lagu soo saari. Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi fii majmuuci alfataawa markuu masaladaa ka hadlay wuxuu yidhi, haddii Allaha tabaaraka wa tacaala addoommadiisa kala yaqaana, qalbigoodana daalacanaya, hadduu kala saari waayey oo isagoo kala saari kara uusan kala saarina halaaggii ku cammimay, annagoo addoommo ah oo quluubtana aan daalacanaynin kalana sooci karin, inuu Alla nagu kallifoo kale na yidhaahdo gaalka iyo muslimka wada socda, kan muslimkaa ka sooca ka gaalkaa, inuu Alla na yidhaahdo waa waxaan suuroobi karin buuri. Maxaa yeele haddii la kala saarayo isagaa kala saari lahaa buuri, waa isla halaagay. Hadday muslimiintan la socdo gar leeyihiinna oo la soo qasbayna, amruhum ila Allah. Hadday barnaamijka wax ka wateenna, dee maxaabad ku kala saari waay? Nusuustu marka walaalayaal way iska cad tahay, laakiin tatbiiqeeda xaggee lagu dabaqayaabaa masale kale ah. Nusuustu waa shay, meesha la saarayana waa qadiyo ijtihaadi ah oo xadadkan arrintan markan taaganeed adiga laga yaabo inaad wadato ma tahay tii nusuusta gelaysay mise adaa fahamku kula khaldamaye tan nusuustu ka hadlaysa maba ahaba tani. Waa masalada loo yaqaano cinda alusuuliyiin taxqiiqu lmanaad. Kuliyaadka shareecada iyo nusuusteeda marka ay noqoto in lagu dabaqo acyaanta iyo afraadda in lagu dabaqo waa masale ijtihaadiya way marka. Laakiin min xayu aljumla xukumka sharcigii kaas waay, xukumka sharciga ah ee nusuustu tustay kaa isagaa wey. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Su-aashan saa'ilka wuxuu leeyahay, maadaama culimmadii waaweyneyd ee hoggaanka muslimiinta haysay in badan oo ka mid ah aynan saaxada jihaadka tegaynin, jihaadkiina uu faralocayn yahay, marka akhdaada ay wiilasha yaryar ku dhacaan ma keligood baa la siinaya, miyaan lala qaybsanayn?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wax yar baan doonayaa inaan taariikhda dib yar idinku celiyo. Shubhadaasi waa shubho dad badan oo dhallinyaro ah lagu lumiyey ilaa heer ay gaadheen inay culimmada ay xaqiraan, oy culimmada yasaan, oy culimmada xantaan, oo ay culimmada tamaniyaan inayba meesha ka baxaan oo baaba'aan. Maalin dhaweyd ba waxaa lii sheegay majlis ay niman dalabatulcilmi ay isugu yimaadeen, waa Nairobi dhexdeeda, baa waxaa laga wada hadlay baa la yidhi masalada isqarxinta. Masalada isqarxinta waa laga dooday. Nin walaalaha ka mid ah wuxuu yidhi baa la yidhi, Ibnu Cuthaymiin baa wuxuu qabaa caleyh raxmatullah, Maxamed ibnu Saalix alcuthaymiin baa wuxuu qabaa isqarxintu inay tahay isdil oo uusan bannaanayn. Nin dhallinyaroo meesha fadhiya baa wuxuu yidhi, waxay ahayd Ibnu Cuthaymiin in la isku qarxiyo.
Waxaas fiir, waa dalab majaalistii dalabatulcilmiga waaye. Ibnu Cuthaymiin laftiisa in laysku qarxiy ahayd buu leeyahay. Yaa kariim, soo macnaheedu maaha inuu xalaashaday caalim min ajillati culamaa'i sunna oo zamankan raggii ugu aqoon badnaa culimmada sunnada ka mida dhiiggiisa inuu bannaystay, soo maaha? Min xaysu yashcur aw laa yashcur. Ilaa heerkaasaa la gaadhsiiyey da'yarta iyo shaarica dadkiisa la gaadhsiiyey, bal khaasada la gaadhsiiyey in culimmada inta la eedeeyo la yidhaahdo maya, kuwaas inooma tirsana, bal in heerka aad maraysaba dhiiggooda in la banayso. Waa midda keentay madaahir fara badan oo Soomaaliya ka dhacaysa in culimmada loo hanjabo, haa, message loo diro, masaajidda looga hanjabo, maxaafisha looga hanjabo, ciidaha looga hanjabo, da'yarta lagu yidhaahdo ninkan geedka hoostiisa in la soo seexan waxbaa ka dhegaysanina, kii kale waa qaacid, waxba kama jiro warkiisa. Halkaasay baashu maraysa, ma sahlana. Taariikhdeeda ma taqaanaan marka? Taariikhdeedaan idin sheegaya. Taariikhdeedu waxay ahayd Soomaaliya markay dowladdu burburtay 91-dii labadii bilowgii, mucaskaraad baa ka bilowday. Soo garan maysaan? Mucaskaraadkii ka bilowday dabcan wadaadada qaar ka midana dagaalla waa galeen. Culimmadii markaasi qaybo ka mid oo markaasi hawsha waday waxaa la qumanaatay dagaaladan iyo mucaskaraadkani wakhtigoodii inaysan ahayn, dhibka ay keeni karaanna inay ka badan tahay maslaxada ka dhalanaysa, mujtamacuna inuusan u bislayn. Sidaas daraaddeed marxalo dacwadii in dib loo noqdo oo mujtamacii loo soo bisleeyo, marxaladan dib ha loogu noqdo, mucaskaraadkiina ha la tirtiro. Talo culimmadu qaateen bay ahayd, raggii markaasi hawshaa ku hawlanaa ay qaateen bay ahayd. Hawshaa markii la qaatay, rag dhallinyaro ah oo mucaskaraadka ku jiray oo arrintaasi qancin weyday baa jira. Go'aankaasna u arkay jihaadkii oo laga tegey. Haddii culimmadii jihaadkii ka tageen, maxaa xal ah marka? Innagu aan jihaadkii istaajinno. Ayib, aan istaajinna, yaan kaxaysannaa? Dhallinyaradii culimmadii bay ku xidhan yihiinoo warka ka maqlayaane, yaan kaxaysannaa marka? Yaa hawshan inaga aqbalaya? Culimmadan lagu xidhan yahay waa inaan iyaga weerarno marka. Soo dhallinyaradii culimmadii inagama haysato, culimmada hala weeraro. Waa qaacidiin, jihaadkii bay ka tageen, waa fulayo, Maraykan bay ka carareen, muxuu ahaayey, waa qabiilaystayaal. Kaadhkii culimmadaa la gubay. Intaa hawsha xaggay ka socotaa? Hoos hoos bay u socotaa, tarbiya hoose waay. Meelaha qaarkood waxaan garanayaa masaajid waan fadhiyey, masaajid masaajidda ka mida, nin odayaashii ka mid ah markaa barnaamijka abaabulahayay intuu ka istaagay buu wuxuu yidhi: nimanka noocaasa ninkaad ka aragtaan 5 xabadood madaxa kaga dhufta. Dad badan inay xusuusan yihiin baan u malaynaya. Tarbiyadii noocaa ahayd oo culimmadii ha lagu diro si dadkan da'yartaa looga jaro oo looga goosto oo ayna wax uga maqlin oo ay meesha uga baxaan, halkaasi horta ka soo bilaabatay. Waana midda maanta himaarteeda iyo midhaheeda aad dareemaysaan, da'yarta in lagu diray culimmadeedii. Li'anna ninkan hoggaaminayaay hadduusan sidaas samaynin ma hoggaansan karo. Soo saa walama socotaan? Meeshay dadkani ku xidhan yihiin haddaadan ka soo furfurin oodan walahooda adiga isku soo xidhin, kuma yeelayaan. Dadkaa maxaad kaga soo furfuri kartaa? Waa inaad farta ku fiiqdo. Barnaamij halkaa ka soo bilowday oo tarbiyo oo mucaskaraadka ka soo socday oo da'yarta lagu soo tarbiyeyo, midhihiisii way midkaan maanta goosanayno. Laakiin waxaa laga yaaba dad badan inaysan la socon. Afraaddii barnaamijkaa ka shaqaysay baa naqaanaa, barnaamijkii suu socday baa la yaqaanaa, natiijo soo baxday unbay dadku ku baraarugeen. Wiil yaroo masaajid taaganoo leh wadaadow isilaali, haddii kale wallahi raqdaada waxa weeye waxaa la jiidjiidi magaalada dhexdeeda. War waxaan xaggee ka soo baxay oo xaaladdan isay ku timid? Waxay ku timid waa barnaamij muddo dheer laga soo shaqaynayo. Waay ururada dagaalama ee caalamiyan gaalada la dagaalama qaar ka mid ah baana fikirkoodii iyo mabda'oodu sidaaba ku salaysan yahay.
Sidaaba ku salaysan yahay in culimmada la dhaleeceeyo caalamulislaami meeshay doona ha joogeen, si dadka da'yartaa gacanta loogu hayo, barnaamijta la watana markaasi looga dhaadhiciyo, loogu socodsiiyo. Taa markaan intaa kaga soo baxo masalada taariikhiga ah, culimmada waa midda koowaade. Horta culima kama maqna waddankiiyo way joogaan. Hebel iyo hebel haddii la fiirsanayana masaladu ma saxsana. Hadday culima tahayna culima way joogtaa. Wuxuu ahaa maalintii ugu horraysan Xamar tegey ninkii aan kula kulmay muxuu ahaay Doctor Cumar Iimaan buu ahaa. Doctor Cumar Iimaan Soomaalida raggooda culimmada ah ragga ugu aqoon badan buu ku jiraa aniga qiyaastayda. Waxaan u malaynayaa nawaadirta ugu horraysa aqoonta culimmada Soomaaliyeed inuu ku jiro. Weligiina saaxada kama bixin, mar mar uu dibadda aaday mooye. Ma tahay mise maa? Cumar Iimaan yaa wax ka maqlay? Ya war Cumar Iimaan yaa wax ka maqlay mise waa Xisbulislaam? Ya culimaa meeshii ka baxdayay, culimmadii meesha ma jooginay oo wareey, warkaas war soconay maaha. Hayruhu baa saaxada joogay oon waxba laga maqlin, waxbana ilaa haddaan laga dhegaysanayn. Ayib, ka imow wadaadadii maalan saaxadii ma joogaan, cilmigoodii iyo aqoontoodii masaaxada ma joogaan buu ku lumaa. Wadaadka aad doonayso inuu masale seke ah kaaga fatwoodo, inuu xoolo leeyahoo sekada bixiyo ma shardi baa? Ya wadaadkaad xaj weydiinayso inuu soo xajiyey ma shardi baa? Wadaadkaad masaa'isha ganacsiga warsanayso inuu suuqa ka ganacsado ma shardi baa? Ya wadaadka masaa'isha jihaadka aad weydiinayso inuu jihaadka ku jiro ma shardi baa? Yaa shardigaa dejiyey? Shardi baatil ah wey, maa anzala allahu bihi min sultaan. Ninkii u judboonoo u judbood, laakiin shardi baatila waay. Inka culimada ah ama shaygan ha sameeyo taacada ama yuusan samaynin, laakiin aqoontiisu waa marjic. Qadaayaadka diinigana waa in looga dambeeyo, waa in la weydiiyo, takhasuskiisa waa inuu isagu yeesho. Hadduu sameeyo ka qaybgalana waa khayr, hadduu ka qaybgeli waayana sharciyadiisu ma lumayso, laanna aqoontii buu leeyahay, waa in aqoontiisa laga faa'idaysto. Marka muqadimo baatila marka horeba la dejiyeyba. Muqadimada baatilka waxa weeye ninkii aan saaxada idinla jooginee goodka hoostiisa aan idinla fadhiyin warkiisa ha maqlina, cilmigiisana ha dhagaysanina, waa muqadimo baatil ah waaye. Muqadimadaa baatilka marka la ta'siiliyey baa markaa waxaa lagu dabaqay culimmadii. Tatbiiqeeduna sax maaha, iyaduna sax ma aha. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaak Allahu khayr sheekhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay dhallinyarada laga jarayo gacmaha iyo lugaha diintu maxay ka qabtaa maadaama dowlad islaam aanu jirin, yaase mudan inuu shaqadaa qabto? Su-aasha labaad, ninka suufiga ah ee munaaqabka akhriyay qaadi ma noqon karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Masaladaha xuduudaha, xuduudda oofinteeda asal ahaan waxaa iskale imaamka muslimiinta fi lasli. Haddii imaamkii meesha ka baxo, koox xoog badan oo awood leh oo dhul ka talisa, qudro iyo awooday ku fulisana leh, haddii la helo, awooddeediiyo suldadeeduna mafaasid ka dhalata ay baajin karto, markaasi awooddaa iyo sultadaasi xuduudda way oofinaysaa. Imaamka maqnaantiisa uu maqan yahayna looga tegi maayo. Sidaana waxaa taqriirinaya Shaykhulislaam Ibni Taymiya caleyh raxmatullah fii kitaabihi Majmuucu alfataawa. Xuduudda markuu ka hadlayo, sulto iyo quwo iyo awood baa shardi u ah. Fii xaala imaamku uu joogana waa in isaga looga dambeeyo. Fii xaala imaamku uu maqan yahayna oo meesha ka baxana, haddii la helo majmuuco xoog badan oo meel ka talisaay, xuduuddii markaa way oofinaysaa. Laakiin xuduudda oofinteedu waa inay marto ayadana boroseeskii iyo ijraagii qadaa'igaha ee shareecadu ugu tala gashay.
Waxaana qawaacidda ugu muhiimsan ka mid ah xuduudda shareecada inta loo heli karo shubahaad lagu baajiyo waa la baajiyaa, layskuma taxallujiyo in xuduudda xoog lagu soo saaro asbaabteeda si loo oofiyo. Bal cagsa daalika weeyo, xuduudda oofinteeda wixii bannaankaba u soo baxoo la qarin waayo mooye, xuduudda oofinteeda in shubahaadka lagu baajiyo baa asal ah, haddiiba shubaha loo heli karo. Maxaa daliilu ah? Axaadiista nebiga sal lay slam. Rasuulka sal lay waslam ninkii zinaystay Maaciz sooma ahayn? Maaciz waa ka u yimid, rasuul ilaahayo waan zinaystay, xadda iga oofi, idaahiri. Waa ka jeedsaday nebigu sal lay slam. Haddana xagguu ka soo galay, waa ka horyimid, rasuul ilaahayow idaahiri, xadda iga oofi. Mar saddexaad buu nebigu ka jeedsaday, rasuul ilaahayow maxaad iiga jeesanaysaa, idaahiri. Markaasaa nebigu wuxu sal lay slam, wareedhe, amaadan wax weynba samayninba, amaadun yaro dhunkatay, taataabasho un amay ahayd, amayn wax weynba kaa dhicinba. May bu rasuul ilaahay, haweeney wax lagu sameeyo wixii ugu weynaa baan sameeyey. Markaasuu nebigu sal lay slam kaxeeya yidhi, kaxeeya, xadda ka oofiya. Saxaabadii baa kaxeeyey. Markii meeshaa la geeyo dhagaxii lagu bilaabay yuu orday, nabarkii xanuunkiiba hayn waaya. Markaasay saxaabadu kala daba tageen. Markaasuu wuxuu yidhi, war rasuulka ii celiya, war rasuulka ii celiya, war beentay bay ahayd, war ii celiya. Xataa fii hadihi almarxala saddex goor isagoo qirtay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay slam, war maxaad iigu soo celin weydeen? Way dileen ayagu, meeshii bay ku dileen, radia allahu tacala canhu wa ardaa. Laakiin nebigu wuxuu yidhi, maxaad u soo celin weydeen? Ilaa iyo markaa maxaa rajo laga qabaa? Hadduu markaa yidhahdo beentay bay ahayd, in la sii daayo. Ilah baan idinku dhaariyay, bal fiiriya marka muhimmaddu marka ma asbaabtii dadka lagu dili lahaa in la raadraadiyaa oo la faaqfaaqaa, mise hadday soo baxda xataa waxoogaa in loo raadiyo shubahaad baa? Ya idra'u alxuduuda bishubuhaat. Saas daraaddeed muddadii dheereed ee nebigu dowladda ka talinayay inta xad laga oofiyey dadku waa dad kooban waaye, soo ma? Haddaad aragta marka xuduuddoo badatay, waxbaa jira, waxbaa jira. In badanna aniga waxaan tuhunsanahay ijraaga loo qaadanayo iyo jidka loo marayo xuduudda oofinteeda, maadaama dadka qaadanaya aan aqaano qaar ka mida. Wax badanoo waxaa jira aan qarin oonan sheegaynin baa jira. Waxaa la yidhahdaa muxuu ahay nin weyn iyo muxuu ahay iyo umulisaba say wax og yihiin uma sheegaan, soo ma? Laakiin xaqiiqo waxaa jirta dadka qaadanaya xuduudda xukunkeeda qaadanaya ehel uma aha. Marka murtidiis waa intaa, aqoonteedii, cilmigeedii, ijraageedii dadkii lahaa ma aha. Nin ragga ugu sarreeya ka mid ah ayaa waxaan weydiiyey, waxaan u sheegay nin la yidhaahdo Sheekh Shariif Dawiil. Shariif Dawiil buu u ahaan jiray, duruus ka dhegaysan jiray. Marka waxaan, Sheekh Shariifow, ninkii hebel ahaabaa qadaaga martabaddaa ka jooga. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, Shariif. Marka waad garan kartaan da'yarnimada iyo khibrad darrada iyo aqoon darrada lagu qaadanayo qadaayaadka kale, qadaagana waa ku jirtaa. Soo ma la fahmay? Waxaan saa u leeyahay xuduudda oofinteedu waa mas'ale aan laga doodi karin, ruuxii doodgeliyana wuu gaaloobi. Masaladaa maqla, xuduudda sharciyadeeda ninkii doodgeliya min qawaatici shariicay ka mid tahay, mima yuclamu min addiini bidaruuray ka mid tahay. Ruuxii doodgeliyo shaki geliyana islaamka waa ka baxaya. Laakiin haddana xuduuddu aadaab bay leedahay, ariiq bay leedahay, qaab loo fuliyay leedahay. Hadday qaabkeedii gafto, xuduudda lafteedii bay magacxumo ku noqonaysaa, islaamkii bay magacxumo ku noqonaysaa, dulmi baa ka imaanayo dadaan lahayn baa la marinaya, barnaamijkan la marinaya. Waxay u baahan tahay marka si adag in loo qaato shareecada dawaabideeda waafaqsan markii la fulinayo waaye, oo ay noqoto daruuri in la fuliyo. Wabillahi tawfiiq. Suufigii baa ka yimid. Suufigu waa laba, suufigu waa laba. Ama suufi hadhina mubtadicada iska wada dheh. Suufinimadii iyo bidcadiisu hadday gaadhsiisan tahay xad Shirki iyo gaalnimo hadday gaadhsiisan tahay oo ay tahay midii lagu ridoobayay, hadday xaddaa gaadhsiisan tahay, walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan waay, axkaamtiisu socon mayso, waana khalad in qaadi laga dhigo. Haddiise uu yahay nin suufi ah, laakiin suufinimadiisu gaalnimo ayna gaadhsiisnayn, waxoogaa bidaca iska leh, gaalse ma gaadhsiisno, gaalnimo ma gaadhsiisnayo, shirki waa mubtadic soke, aqoontii qadaagana waa leeyahay, minhaajkii buu garan, shuruuxdiisii buu garan, fiqigii buu soo akhristay, ijraagii qadaa'igaa buu yaqaanaa. In markaa qaadi laga dhigo isagaa ka habboon wiil yaroo tawxiidka yaqaana laakiin aan qadaaga aqoonin, isagaa kaga habboon markaa. Ma la fahmi? Wiil aan aqoonin qadaaga aqoonin, sunnaduu yaqaanaa, tawxiidku yaqaanaa, shirki ma galo, bidaca ma galo, waa sunni, laakiin baabulqadaa iyo axkaamtii shareecada waxba ugama bilowna. Kee baa la geynayaa markaa xafiiska qadaaga? Ya kanaa la geynaya. Raallina ahaada, macnaheedu maaha tawxiidkii iyo sunnadii baan meel kaga dhacaye, ee masaladu waa takhasusaad waay, soo ma? Masaladu waa masalatu takhasusaad. Haddii dhakhtarnimo loo baahdo, muslimiintana muhiimadda dhakhtarnimada nin qaban kale laga waayo, soo gaal loo dhiibi maayo? Haa, sidaas daraaddeed baa waxaa ka sugan Cumar radia allahu tacala canhu ardaa, waxaa ku keenay Cabdirazaaq fii maxaan dhihi lahaa Ibn Abi Shayba wuxuu ku keenay fii musanafihi buu ku keenay. Wuxuu leeyahay Ibnulqayimna wuxuu kaga hadlay muxuu ahay kutubtiisa mid ka mid, si fiican buu faahfaahiyey. Wuxuu leeyahay faajirka qawiga ah ee mas-uuliyaddii xilka loo dhiibay ka adag baa kaga habboon saalixa daciifka ah ee muhiimadda gudan karin. Nin sheekhoo daciifa laakiin muhiimaddan aan gudan karin waxaa kaga habboon faajir hawshan ka soo bixi kara, soo ma? Dagaalka nin faajira waay, laakiin dagaalkuu yaqaanaa, waa caskari, waa caskari, khamraduu cabbaa, laakiin waa nin taatiiga dagaalkii khatar ku ah, laakiin khamraduu cabbaa, imtixaan baa haysta, soo ma? Nin hawshaa qaban karoo saalixana uma hayno, waxaan leenahay muxuu ahay khamradana Allaha kaa daaweeyo, ciidankana dagaal geli. Saas maaha, waa takhasuskiisa waa masaladu. Marka waxa gaayatu maa fi lamri waa masalatu takhasusaat. Ruuxu hadduu muslim yahay, aqoontaana isagu leeyahay, cid kaleetooo ku dhaantana aan lahaynin, takhasuska isagaa loo isnaadinayaa, isagaana qabanayaa. Wa ficlanna way jirtaa Soomaalida culimmadeedii fuqahada ahaydee fiqiga soo akhristay, dhallinyaradeenii dambe fiqiga wax badan bay inagaga roon yihiin, soo ma? Maxaa yeelay fiqigii in badan rag badan waxaan la colownay buu ku jiraaba fiqiga kutubta qaar badan baa waxaa lainoogu sheekeeyey khuraafadaynu ku darnayba in badan inaga inaga mid kutubtii muxuu suufiyada la daadiyey baan minhaajkii iyo wax badan ku darnay. Haddaan waxoogaa soo yara baraarugaynaayo, muxuu ahaayey safiinihii iyo muxuu abushujaacii iyo haddaa la akhrinaya, laakiin markii hore waxyaalahan dardarnay bay ku jirtay, soo ma? Walxaqu yuqaal. Marka faqiiha culimmadii Soomaaliyeed ka mid ah waa in takhasuskiisa iyo muhiimaddiisa looga faa'iidaysto haddii cid kaloo ku dhaantaan lahayn. Hada wabillahi towfiiq.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala sala ama bacd. Ilah waxaan ka baryanaa subxana wa tacaala sheekha inuu ka abaalmariyo, guud ahaan annagana uu naga dhigo kuwii hadalka wanaaggiisa raaca, waxaa loo sheegay wanaaggiisa iyo khayrkiisana ku dhaqma. Tan dambe waxaan u malaynayaa sheekh wuxuu uga dan leeyahay qaladkan aan ictiraafnadii waa kutubta la dardaray bay tusaalayaasheeda ka tahay. Su-aalahan reeba waxaa ka mid ah, idinku wadaadda ahaan qaladaad gashan ood qiranaysaan ma jira miyaa? Marka tan kowha laga dhaho, tanba ka qabso, munaasabadan baa soo martay. Kolba waxaan u malaynayaa dadka qaarkii su-aalo badan oo soo noqnoqday baa jira oo marar badan munaasabaad culimmada la weydiiyey. Su-aalaha aan la soo jeedin inaad aada u soo qorteen wixii eedeeda aniga iisoo doonta, horena waa idinku sheegayo, su-aal maalaa yacni meeshan mari maysaan iri, anaa halkaa ridda u fadhiya. Marka wixii maagitaan iyo maalayacniga ahaa waan qubay.
Su-aashaan raba waxyar sheekh hadalkiisii inaan ugu daro, wadaaddow dagaalka maxaad uga harteen wey. Sheekh Maxamed, mucaskaraadkii Soomaaliya la kala diray masaladu way ka taariikh horreysay, waa fid dibadda ka yimidna weeye. Wadaadada dagaalka ha laga ilaaliyay ahaan jirtay, haddana ma tagaan baa loo bedelay. Mucaskaraadka Soomaaliya bishii February 1991 bay bilowdeen. Anoo ka safray Nairobi, mucaskarka u horreeyey ee guul wada Kismaayo, 30kii wiil ee lagu bilaabay baan ziyaaro ugu tegey bishii labaad 91-dii. Maanta miya meel odayaal isu yimaadeen oo qolyihii wadaadaha la hadlayaan, sodomeeyay ahayn baan umahayn, raggii wax dhintay wax noolba way isugu jiraan, wax magaalada joogiya wax meel kale jirana waa isugu jiraan, laakiin magacaabi maayo waayahan dambe. Ninkaad magaciisa sheegtay in la daba dhigtaa oo laga yaabaa. Odayaal Soomaaliyeed oo wadaadada la hadlaya baa qaar sigaar shitay. Ninbaa intuu qiiroodoo xamaasooday buu wuxuu yidhi, idinkoo qoryo silsilada wata miyaa macsiya munkar agtiina lagu samaynayaa? Wuxuu damcay silsiladda intii la qaatay odayaashan sigaarka cabbay in saf laga mariyo, dhararac lagaga siiyo. Nin culimmadii joogtay maalinkii dambe ka hadlo wuxuu yidhi, wareedha degdegan iyo axkaamta sharciga oo meel aan lahayn la gelinayo ha laga daayo. Galabtii dambea muxaadara naloo qabtayo, nin hadda ragga ugu cadcad hadda ka mida ee ereygan aada u soo celceliya kamiduu ahaa, magacaabi maayo. Ninbaa waxaa laga yaabaa inuu hadda moodayo inuu iga yaqaana ninka tan iyo maalinta aan aqiinay. Ninkii muxaadaruu qabtay oo qayb baan ka fadhiyey, culimmadiina waa fadhiyeen. Ciwaanku wuxuu ahaa ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaahi. Oo arbaaba min duuni illaahi, nin sigaar cabaya dhiiggiisu sigaar xalaal kuma noqdo baa arbaaba min duuni illaahi la isugu xukumay. Maalinkaasay jirtay oon anigu ogaa wadaadada jihaadka way hallaynayaane inooga ilaaliya, oo jihaad sharciga oo culimmadiisii laga ilaalinaya xaggee u socdaa. Waxaan rabaa inaan idhaha Sheekh Maxamed, mucaskaraadkii dambe kama bilaabanine, baashu waynala kowsatay. Ninkana waan aqaanaa ee gudaha waddanka kama keenine, meeshii laga soo diray uu ka yimid buu ka keenay. Meeshiina magacaabi maayo, isna magacaabi maayo, laakiin aniyo intii oged waa ogna. Waxaan la yaabaa nin maalin dhaweyta waxaan ku idhi afka abuur ka kicinaya oo ninkaa garab ordaya, waxaan ku idhi imisaa jirtaa? Markaasuu yidhi 24, 23 baan jiraa. Waxaa ninkan afur kicinaysa 19 sano, adoo 4 jir aan aqiinay, adoo 4 jira baan tan oo kale ku aqiinay. Dniyow daanu ma ogeyn buu yidhi. Waxaa maalin kasta markaad wax kharribtay ma ogeyn haddaad dhahday see la yeeli. Maalin kasta marka wax la hadlayo baa leedahay maanan garanaynin, waan garanay warkadaa marka lagu dhahana wadaadadii maxaa reebay? Sheekhu intuu sheegay keliya ma ahee, gobol kasta oy wadaadda tagaan rag culumaa jooga, looma ogolaada xataa aqoontooda iyo dadka inay kala xukumaan. Sheekh dad suufiya lagu weydiinayaa, shuyuukhdii salafiyiinta ee sunniyiinta ahaa ee kitaabka iyo sunnadii caqiidada fidin jiray, war bal dadkaan idiin kala xukunoo ma garanaysaan baa la diiday. Marka sheeko beena wey, nin wax raba qaladkiisa inuu saxana raba, in la saxana aan doonaynin baa dabada ku warwareejiya. Away wadaadadii xaggay aadeen? Inta la joogtana wax kama dhagaysto, inay la hadlaanna ma ogole. Adoo gadh dheer baan wallaahi meydkaaga jiidi buu yidhaahdaa. Ee kaadidaa u tagto kii la joogay waan ku dili leh, halkan haddaan uga taga anna waan ku dilin sooma maxaad igu tegi weyday gariguma lihi. Dee anugu dhiigga muslimka kale hala dayo haddaan idhahda kaygan inaan geeyo la daadiyo maxaa ka faa'iida? Marka xaqiiqadu waa sida sheekhu sheego, oday reer wey si uu xoogyahay uma sheego, ama carabi ay tiri walaysa kullu maa yuclamu yuqaal. Marka afkuma markii gacanta laga geliyo wax soo daadaadane, waxaan ka codsanaynaa inaydanna dhihin ama ana ergay Soomaalida ahaa nin waayeeleh afka kala qaad ilkahaaga aan tiriya lama dhaho. Culimmadii aan aada loo doocdoocinin, wax badanoo carabi hayaan yeelan fakine. Ilahi waxaan ka barya subxana xaqa nagu soo jazakum Allah subxanaka allah wa bihamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk.